بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الباب الأول، baabkii koobaad, muqadimadii ama muqadamadii waan soo dhaafnay ee warka badnay oo mantiqa iyo falsafada iyo howlaha isdhexgeliyey waa laga soo gudbay. Marka fududaan insha Allahu tacaala. Ayb, albaab alawal, baabkii koobaad. Afar baab ayuu soo sheegay kitaabku inuu ka kooban yahay, muqadimo iyo afar baab ayuu soo sheegay Imaam Burmaawi raxmatullahi caleyh kitaabku inuu ka kooban yahay. Afartaas baab waxay ahaayeen baab alawal oo ahayd adilada, adilat lfiqh, baabka labaad oo ahaa maa yatawaqafu cala istidlaalu biha, baabka saddexaad xukmu maa yatacaaradu minha ظaahiran, raabican bayaanu man lahu ahliyat istidlaali biha. Baabka koowaad marka waa kanaa. Ayib, baabkan koowaad marka waa iska dhib yaray, laba dersi meelaha inuu noqdo ayaa insha Allahu tacala u badantay. Kabacdi baabka kitaabkuba uu u guntan yahay oo baabka labaad ayaa bilaaban doona insha Allahu tacala laba hameen kabacdi meelahaas. Kaas unbaa socon doona, kaa unbaa socon doona. Baabta labada baab oo kale mid walba isaguna laba dersi inuu noqdaa laga yaaba, waxsaa usii badan maaha. Ayib, laakiin baabka labaad ayuu usuul fiqi u dhinta oo maxay tahay? Liannahu waa dalaalaat alfaad, dalaalaat alalfaad wa mabaaxith, meeshii lagu hardamahayey halkaasaa loo tegi doonaa. Ayib, albaab alawal fi adilat alfiqi, fiqiga adiladiisii wey. Ayib, waataan soo sheegnay haddii la yidhaha usuul fiqi ama adilat lfiqi haddii la yidhaha, macnaheedu waxaa weeye takhsiis baa ka dhexey, ikhtisaas, oo maxay tahay? Wa adilatun makhsuusatun lilfiqi wey, macnaha fiqiga adilada iskale wey. Haddii la waayo fiqi aan adilo lahaynna, waxaa weye derbiga ku tuur, ka tuur wey, derbiga ka tuur. Ayib, laakiin adiladu marka hadda fiqiga laga hadlayo dee saa loo dhigahayo waa adilada guud oo shareecada, fiqi fi shariica, sawaan kana fi alcaqaa'id, sawaan kana fi alcamaliyaat, sawaan kana fi suhdiyaat walakhlaaqiyaat walaadaab, midku rabo ha ahaado wey. Ayib, wuxuu yidhi wadaadku: adilat lfiqi almutafaqu calayha bayna alaimati alarbaca. Adilat lfiqi, fiqiga adiladiisu, almuttafiqu calayha ama almuttafaqu calayha, ay isku waafaqeen dusheeda, bayna alaimati alarbaca. Adilat lfiqi almuttafaqu calayha bayna alaimati alarbaca waxaa weeye alkitaabu والsunnatu walijmaacu walqiyaasu, wahuwa min addiini, lianna ahla asharci inama qaaluu bihi liwuruudi alamri. Adilada ay isku waafaqeen a'immada afartaa waxaa weeye adilada afartaa. Ayib, a'immada afarta hadda wuxuu u leeyahay, u dooranayaa wadaaddo dambe oo daahiradii ay ka mid yihiin oo qiyaaska diiday, qaybo ka mid ayaa qiyaaska diiday baa jira. Ayib, weliba qiyaaska hadda jumlatan wa tafsiilan miyay diidan yihiin mise inay magac ku magacaabaan bay diidan yihiin? Laakiin waa daliisanayaan, waa war meesha ku jira. Ayib, laakiin waxba maaha khilaafkoodaas, khilaaf saa usii macno leh ma aha. Ayib, waa arki doonaa. Marka aladila almuttafaqu calayha, adilat lfiqi almuttafaqi calayha waxaa weye bayna a'immati alarbaca alkitaabu walsuna walijmaacu walqiyaasu. Wa huwa qiyaaskuna saddexdaa hore war muusan gelin, alkitaab wasuna walijmac war ma gelin. Wuxuu ku yiri walqiyaasu wahuwa min addiini, walqiyaasu baa adiladii ka mida, wahuwa qiyaaskuna min addiini, diintuu ka mid yahay. Ayib, waa shay diinta ka mida, diinta shay ka mida weeye. Liannu hadduusan diinta ka mid ahayn, culummada islaamku min asaxaaba wa gayrihim ma aysan geliyeen, kamana aysan hadleen, mana aysan xujaysteen wey. Ayib, maxaa dhacay ood saa u tiri? Lianna ahla sharci, dadka sharciga u saaxiibka ah, shareecada ehelkeedii, qaraabadeedii iyo xigtadeedii, tolkeedu, dadka qaraabada ehelkeedii, qaraabada shareecadu waa dadka shareecada ku dhaqma, waa dadka aaminsan, waa dadka rumaysan, waa dadka raacay, waa dadka ku camal falay. Haaulaa'i ahlu sharci. Ayib, cagsigooda maxaa ah? Waxaa weeye ahlu qawaaniin wa dasaatiir wa tawaaqiit wa shayaaiin baa ah. Laakiin ahlu sharci waxaa weeye sharcigaas dadka ka dambeeya, camalan wa ictiqaadan ka dambeeyo, asaga ka diin dhiganayo. Ahlu sharci, lianna ahla sharci, dadka shareecada u saaxiibkaa oo loo soo dejiyo ku camal falaa, inamaa in kale maahna, qaaluu way yidhaahdeen, bihi bilqiyaas bay yidhaahdeen, qiyaaska way ku qowleen bihi. Inamaa qaaluu waxay yidhaahdeen weeye, inamaa qaaluu bihi, qiyaaska waxay u yidhaahdeen liwuruudi soo aroorid almru bihi, lays amray, liwuruudi alamri bihi, amar maxaana inuu ku soo arooray. Qaaluu liwuruudi alamri, inuu ku soo arooray amar wey oo shareecada uu amar ka yimid, saasay u yidhaahdeen wey. Ayib, ninka la yidhahdo Burmaawi marka dagaal buu horay ka bilaabay oo qiyaaska saddex jeer soo hadda halkan uu kaga hadlay, mar labaad uu soo celin doonaa, dee adiladu mid mid u faahfaahin doonaa. Mar saddexaadna wuxuu soo celin doonaa dee dalaalaadka markii laga hadlahayo ay awjuhu dalaalo ay ku taagan tahay, waxaa ka mid a qiyaaska. Meel gooni mar kaga dhigi doonaa, kaga hadli doonaa, waqti badan oo ku bixin doonaa, qawaadixdiisa iyo cilmigiisa wixiisa o dhan kaga hadli doonaa. Ayib.
Marka hadda adile ahaantii ayuu halkan usoo, hadda halkan adiladii ku keenay, macnaha adilat alqiyaas ayuu hadda halkan ku sheegay wey. Marka sidaas daraaddeed wuxuu huwa min addiini lianna ahla sharci inamaa qaaluu bihi liwuruudi alamri, inuu amar ku soo arooray. Ayib, amarkaas marka uu leeyahay waa ku soo arooray, bal in wax yar laga taabto, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo waa ficnaan lahayd. Asagu xoogaa uu ka taataabtay, laakiin war badan iyo hadal badan ayaa ku jira. Marka amarkaa ku soo arooray oo uu sheegahayo waxaa laga fiirin saddex qaybood, saddex qaybood. Oo saddex qaybood maxay tahay? Inaad ka fiiriso xujada qiyaaska kitaabka, inaad ka fiiriso, inaad ka fiiriso xujada qiyaaska sunnada, inaad ka fiiriso qiyaasku inuu xujo yahay ijmaaca. Saddexdan baad maraysaa. Ila adilada haddii lagu yidhi afar oo kan la rabo in loo xujaysto inuu xujo yahay lagu tuso, waa inaad adilo ka keento min alkitaab wasunna walijmac, waa inaad ka keento. Saddexdaa waa inaad ka keento, haddii kale waxba kuu socon mahayaan. Ayib, adilada marka kitaabka oo la daliilsado way badan tahay, laakiin aayaadka Qur-aanka oo la daliilsaday, aayaadka Qur-aanka oo la daliilsaday waxaa ka mid a wadrib lahum mathala alxayaati dunya kamaa in anzalnahu min asamaai fakhtalata bihi nabaatu lard. Aayadda Qur-aankaa ka mid a. Ayib, Suurat Lkaafi ayaa ka mid, Suurat Yunisna mid u macno dhow ayaa ku jirta. Aayadda marka macnaheedu muxuu yahay? Darbigu baa leeyahay wadrib lahum mathalan. Mathalka waxay macnaheedu qiyaasan, shaygan shay aad uga qiyaas qaadato ood ku shabahdo ood ku fiiriso weeye. Darbi maxaa la yidhaha? Darbigu waxaa weeye min duruubi alqiyaas. Marka waa weji loo xujaysanayo inuu yahay qiyaasku xujo yahay oo ashyaada isu eg la isaga qiyaas qaato, waxaan shuqul isku lahayna la kala geeyo, la kala tuuro. Ayib, weji aayadda labaad loo daliishado waxaa ka mid a wayuxyi alarda bacda mowtiha wakadalika tukhrajuun, ayaa culamada aayadka u daliishadeen ka mid a. Sababta waxaa la leeyahay waxaa la isku shabahay dadka noolayntoodii iyo soo saaridoodii. Macnaha shabaha Allahu tacaala ixyaa annaasi bacda mowtihim biixyaai alardi almujdiba. Waxaa la isku shabahay dadka in la soo saarahayo oo qubuuraha laga soo saarahayo sida dhulku markuu abaar noqdo oo roob ku da'o nabaad uga soo baxo kale. Hada huwa alqiyaas. Waa layni soo saari. Haddaad aad ka doodaysaan bactiga, soo midna arag baa leeyahay dhul oo roob ku da'ay oo baadiye ah oo dhintay oo geedu qala ishu aysan qabanayn? Haa, waa aragnay. Roob markuu da'o maxaa ka soo baxa? Waxaa leeyahay nabaad iyo cagaar iyo fuf baa ka soo baxa. Wakadalika tukhrajuun, ninkana saasaa lagu soo saaraya. Hada huwa alqiyaas, hada huwa alqiyaas. Ayib, waa aayadda labaad loo daliilsado. Aayadda labaad loo daliilsado ugu xooga badan ayay ka mid tahay. Aayadda saddexaad loo daliilsado oo ugu dambaysa waxa way aayad badan baa loo daliilsada. Waxaa ka mid a factabiruu yaa ulil absaar, ku cibro qaata oo kuwaana qaata, yaa ulil absaar, kuwiina aragga u saaxiibkay dhugtaaho. Macnaheedu maxay tahay marka? Wixii kayrkaa ku dhacay oo hebel ku dhacay oo shal Cali ku dhacay oo Diiryo ku dhacay oo Faarax ku dhacay, Geedi ku dhacay, ku cibro qaado. Soomaali marka maxay tidhi? Ninkii asaagii loo xiirayo soo qoyso. Marka qiyaas, hada huwa alqiyaas, factabiru ya ulil absaar. Waxaa kaloo ku jira ictibaarku marka waxaa weeye xaqiiqadiisu waxaa weeye raddu shayin ilaa nadiirihi. Shayga ictibaar maxaa la yidhahdaa? Shay waa inaad noqdo ood celiso midka asaga u eg. Laakiin haddii hadda aad laba shay shuq isku qabato, dadku way kula yaabaya, maxay wax kaa yimi ku leeyahay, labadan shay wax isma qabtaan buu ku leeyahay. Laakiin laba shay isku dhow oo isaga haddaad isku qabato, dadku way fahmayaan. Ayib, way fahmayaan. Marka aayaadka inahaas waa nooga filan yihin. Waxaa kuu yimid sunnada. Sunnada markii laga hadlahayo, sunnada markii laga hadlahayo ayadana adilo badan baa ku timid, axaadiis badan ayaa sunnada ku timid wey, xadiis badan baa ku timid. Xadiista waxaa ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam in la weydiiyey oo gabar ay weydiisay. Xadiiska koowaad waxa, cafwan, nebigu alay wuxuu sheegay idaa xakama alxaakim fajtahada uma asaaba falahu alajraan, waida ijtahada waida xakama fajtahada uma akhta'a falahu ajrun. Marka xadiiska hadda waxaa laga ratibay haddii xaakimka iyo mujtahidku uu ijtihaado oo iswa xukumo, hadduu qaldamana khaladkiisa waa loo dhaafaya, hal ajir ijtihaadka la siinaya. Haddii uu asiba laba ajir baa la siinaya. Maxaa macnaheedu ku jira? Culummadu maxay ka faa'iidaysteen? Waxay ka faa'iidaysteen in waxa lagu ijtihaada uu yahay qiyaas. Ashyaada inaad su fiiriso, war shaygaan shaygaan moo egya, war kanu kanu moo egya, inteebuu uga egya, inteebuu ka durugsan yahay, in wax la isku shabahayo. Shabahaadaas sidaa daraaddeed bay culamada waxay ku magacaabeen ijtihaadkii qiyaaska isku mid ka dhigeen.
Alijtihaad walqiyaas culamada waxay dhaheen waa shay waaxid, rag baa yidhi wey. Limaada? Lianna waxaa weye ijtihaadku wuxuu u dhintaa wey qiyaas buu taagan yahay. Ayib, adilada loo deliishaday ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xadiiska nabiga alayh salatu wasalaam inuu Cumar weydiiyey nabiga alayh salaatu wasalaam, uu ku yidhi, xadiis Abu Daawuud soo saaro saxiixa iyo keyrkiisba, ninkaa soomano hadduu islaantiisa dhunkada ka waran, islaantiisa hadduu dhunkado ka waran. Markaasuu nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu ku yihi: ara'ayta low tamadmadta min almaa'i wa anta saa'im, bal ka waran haddaad biyo ku luqluqato adigoo sooman. Qaala wuxuu yihi: laa ba'sa, wax dhiba male buy, anoo sooman de waa weysaystaa, mar walbaan weysaystaa, inaan biyo waan ku luqluqdo anoo sooman, wax dhibana male. Faqaala lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam: famah, maxaa marka, maxaa farqa u dhexeeya nin islaantiisii iyo xaaskiisii dhunkaday iyo nin biyo ku luqluqday? Maxaa u dhexeeya? Wax u dhexeeya ma jiraan. Famah baa lagu yiri, maxaa u dhexeeya? Wax u dhexeeya ma jiro. Wax u dhexeeya labada farqi ah ma jiro. Kan waa biyo la dhunkaday, kanna waa islaan la dhunkaday. Ile biyaha waa la dhunkado, afkaa la geliy, islaantana waa la dhunkaday, waa intaas, wax kaloo udhexeeya ma jiraan. Ayib, xadiista waxaa ka mida loo daliilsaday oo saxiixaynka ku jirta, waxaa ka mida nabiga calayh salaatu wasalaam gabar inay weydiisay aabbaheed oo sheekha oon xajin karin, haddaan ka xajiyo ma ka gudaysaa? Nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu yihi: nacam, fa inahu low kaana calaa abiiki daynun qadaytiihi. Haddii waa ka gudahayaabi, haddii aabbaha dayn lagu lahaan lahaa ood ka gudi lahayd, waa ka gudi lahayd, saxo. Marka waa qiyaas way u fiirso daynta xaqa Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay oo in la xajiyo xaj la gutaa, iyo xaqa waalidkii odaga shaybkaa lagu leeyahay. Hada xaqun wa hada xaqun wey, kan sida loo guday kana sida loo gudahaya. Hada huwa alqiyaas, wax u dhexeeyo farqiya ma jiro. Inahaas marka ku filan, laakiin way badan yihiin adilada ku soo aroortay, way badan tahay, laakiin inahaas nooga filan. Ijmaaca kuwa haray, ijmaaca ayaa kuwa haray. Ijmaaca waxaa la soo raray, ijmaac bay culamada islaamka rag badan oo ka mida soo rareen in uu ijmac ku guntamay inuu yahay qiyaasku xujatan uu yahay. Ninka la yidhahdo ugu cadcad oo ugu xooga badan, waqtina ku bixiyey, Ibnu Qudaama Muwafaqudiin baa ka mid raxmatullaahi calayh. Ayib, hawsha ijmaacu saxaaba ayuu ku soo raray, ijmaacu saxaaba ayuu keenay. Kabacdina wuxuu cid kale warkeeda la dhegaysanayo ma jirta iyo cid kale warkeeda aan u joojinayno ma jira buu yidhi ninka la yidhaha Ibnu Qudaama raxmatullaahi calayh. Ayib, marka markuu ijmaacii saxaabada uu bilaabahayay ayuu wuxuu yidhi, oo ijmaac saxaaba uu sheegahayay, wuxuu yidhi: famin dalika xukmuhum buu yidhi, saxaabadu inay ijmaacooda waxaa ka mida, famin dalika xukmuhum biimaamati Abubakr bilijtihaad maca cadami nas, inay Abubakar Sidiiq ay dhaheen imaam baa tahay, waa ku ijmaaceen buu. Ayib, id low kaana ama nasun buu haddii nas halkaa jira la nuqila watamasaka bihi almansuusu caleyh, waa la qabsan lahaa. Ayib, taa waa masalo inay ku ijmaaceen saxaaba Abubakar Sidiiq inay khilaafadiisu tahay xaq, ayna isku raaceen wey, muslimiintuna ay saa ku raaceen. Wa qiyaasu alcahdi cala alcaqdi wey, inay uga qiyaas qaateen baa ka mida buu yidhi cahdigii iyo caqdigina isaga qiyaas qaateen. Oo caqdigu muxuu ahaa? Abubakar Sidiiq khilaafada waa loo gunto, beeca lala galay. Kabacdi Abubakar Sidiiq muxuu sameeyey? Cahdi buu sameeyey. Cumar buu wuxuu yidhi usha qabo. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu yidhi maadaama muslimiinta oo dhan aniga beeca ila galeen, qiyaaska Abubakar Sidiiq baa la dhiraandhirinaya, maadaama muslimiinta oo dhan aniga beeca ila galeen, ahlu xal walcaqdi ay beeca ila galeen, aniguna qiyaasan anoo wakiil ayaga ka ah yaan Cumar maxaa la gacanta u gelinaya. Hada huwa alqiyaas. Marka qiyaasu cahdi cala alcaqdi ayay culamada islamka siyaasa sharciya iyo kutub siyar loo yaqaanaa. Ayib, waxaa ka mida howlahaas ay sameeyeen, waxaa ka mida muwaafaqada saxaabadu ay ku ijmaaceen, wa min dalika muwaafaqatuhum Abubakr Sidiiq fi qitaali maanic zakaat bilijtihaad, inay saxaaba ku waafaqeen Abubakr Sidiiq murtadiin in lala dagaalamo, maanicu sakaat ayagoo ashahaadanaya in birta laga aslo oo lasoo qafaasho oo maxaabiistooda Madiina la keeno, oo weliba lagu yidhaahdo waa inaad ka markhaati kacdaan inay annaga kuwii naga shahiiday ahlu janno ay yihiin, kuwii idinka inka baktiyeen ahlu naar ay yihiin, ka markhaati kacda. Odayaashii ugaasid inta la keenay Madiino yuu yidhi halka hala keeno, markaasuu markhaati waxaad ka kacaysaan ragga annaga nala ka dili naarta inay jannada ku jiraan, kuwii idinka nala ka dila naarta inay ku jiraan, markhaati baan ka nahay. Wuxuu yidhi ka markhaati kaca dulli inaad tihiin oo laynka adkaaday, markhaati baan ka nahay. Ogolaada biyo 2 sano inaadnan maxaa leeyahay faras fuuli karin oo hub qaadan karin oo dulli tihiin oon korkaan ka fiirin si ay idin waardaynayso, annaguna aan gobnahay, markhaati baan ka nahay, joogi bay. Marka hawsha ayadaa lasku waafaqayo, hawsha lasku waafaqayo, hawl macnaha doodu ka jirtay ma jiro. Dadka shareecada ku ciyaaray saxaabadu saasay ula dhaqmaa. Dadka shareecada lagu kari waayo oo edabta daran halkaasaa la geeyaa, dhulkaa lagu jiidaa, waa la bahdilayaa ilaa aysan weligood qolo dambe iyo qabiil dambe isku daynin, lannu shareecada Ilaahay waa sarraysaa.
Kalaam Ullahi caza wajal wa shariicat ullahi walmuslimiin waa sarreeya. Cid marka shareecada lagu kari waayo, dhulkaa lagu jiidahayaa. Say qabaa'isha kale iyo gobollada kale u yidhahdeen: "War markaysa qoladii wax ku dhacay, war waxaas annagana qabtaa, war waxaas ma yeeli karnay, waa isdiidnay wey." Calan caday u taagan. Tayib, Abubakar sida halkaasu la maray. Ijtihaadkii marka waa lagu waafaqay, waa lagu waafaqay. Ijtihaadka lagu waafaqay waxaa ka mid ah in Abubakar Sidiiq uu ku yiri ninka saxaabada, cafwan, inay dhaheen ninka sakraanka ay uga qiyaas qaateen iyo ninka khamrada caba ay isaga qiyaas qaateen. Waxay dhaheen ninka sakraanka oo sarqaansan waxaa laga soo qaadahayaa sidii ninka khamrada cabo kale loo dhaqmahaya. Ayib, liannahu idaa sakara hada waidaa hada iftara faxaddu xaddu lmuftariin bay. Macnaha ninka xaddu muftarin baa lagu dhufanaya bay dhaheen. Dadka qadafka sameeya xadkoodoo kalaa lagu dhufanaya bay dhaheen. Dadka kuwaasa loo qiyaas qaadanaya. Ayib, marka hawlo badan oo aad u badan ayuu sii daayey, hawlo badan oo aad u tiro badan ayuu, maxaa leeyahay, ninka Ibnu Qudaama ayuu sii waday wey. Marka wuxuu hawshaas marka culimmada islaamku si u sii waday buu yidhi, fakaana ijmaacan. Hawlaha la soo waday dhammaantood waxay noqdeen oo aad u tiro badan oo boqolaal gaaray, ijmaac bay noqdeen, ijmaac bay noqdeen. Marka qiyaasku inuu xujo yahay waa ijmaac almuslimiin. Ayib, hadduu marka ijmaac almuslimiin yahay, war cid dambe oo khilaaf keentay waxaa la leeyahay sabaqaka biha hee Cukaasha, waa lagaaga hormaray. Marka ma jiro meeshan waxaad khilaaf ka keentaan, daahiriya ijmaaca dhinac ka raaca wey. Ayib, ijmaaca marka waxaa lagu radinayaa laba weji baa lagu radinaya qolada ijmaaca diidan. Marka kood waxaa weeye inuu yahay khilaafkaas masbuuq biinciqaad alijmac, ijmac in lagala hormaray. Ijmaac hadduu khilaafka hadduu ijmac ka hormarana, khilaafka wax macnaa laga soo qaadi maayo. Ayib, macnaha laga soo qaadayo ma jirto wey. Ayib, waxaa kaloo wejiyada lagu radiyey ka mid ah daahirada xataa qiyaaska ay diidan yihiin xagga laftiga unbay diidan yihiin, laakiin xagga macna ahaan waa ogol yihiin, xagga macna ahaan waa ogol yihiin. Inaha iyaga marka ninka la yidhaahdo Burmaawi wuxuu u yidhi ijmaacu qiyaasku wahuwa min addiini lianna ahla sharci inama qaaluu bihi liwuruudi alamri. Sidaa wa adilat lkitaab baa la haystaa, adilat sunna la haystaa, ijmaacna waa la haystaa. Maxaa kala sugaysa? Wax kala sugaysa ma jiro. Ayib, falawal alqur'aanu buye. Marka mar damba nagu soo noqonayo ijmaaca sheekh qiyaas ma xuja yuusan mar damba kugu soo noqon. Ayib, mar dambe kugu soo noqon. Falawal midka hore alqur'aanu, qur'aanka weeye. Afarta ayaga la soo sheegay, midka hore alqur'aan weeye. Wa huwa qowlun munazalu calaa Muxamadin calayhi afdal salaati wasalaam, mucjisu bilqasdi weeye, bal waaqicu icjaas weeye bisuurati minhu bal aayati minhu xaythu kaanat mutadaminatan lima bihi alicjaasu. Wa ama naxwa uma nadar fabacdu lmucjisi fiicjaasu bitabaci mutacabadun bitilaawatihi, tacabadun bitilaawatihi. Wuxuu wahuwa qur'aanku waxaa weeye, hadda wuxuu u gudbay qur'aanka inuu ka hadlo uuna tacriifiyo qur'aan. Hadda maxaa laga tacriifiya? Kitaab ullahi caza wajal dadka muslimiinta oo min daruuriyaat buu ka mid yahay. Qur'aan hadda wax laga tacriifiyo la yidhahdo qur'aan loo tacriifi muslimiinta dhexdooda ma jiro. Wax kaloon haysanaba sheekh ma jiro. Marka maxaa qur'aan? Qur'aan huwa alqur'aan yakfi. Ayib, wa huwa qur'aanku waxaa weeye qowlun munazalun, laakiin dee kutubta unbay ka badan tahay oo masalo la sheeg sheego oo la iska sheeg sheego. Qur'aanka la tacriifiyo sida unba asaguna u sheegaya. Wahuwa qowlun munazalun, qowl weeye, oraah weeye, munazalun la soo dejiyey weeye, xagga allana ka yimid wey. Munazalun min Allahi caza wajal, xagga alluu ka yimid oo laga soo dejiyey wey. Calaa Muxamadin baa lagu soo dejiyey, Nebi Moxamed calayhi salaatu afdalu salaatu wasalaam baa lagu soo dejiyey wey. Calayhi afdalu salaatu wasalaam baa lagu soo dejiyey wey. Nabiga alayhi salam baa lagu soo dejiyey wey qur'aanka asaga. Mucjisun waa mucjis weeye bilqasdi, mucjisu icjaaz iyo in dadka la noojiyo iyo in loogu goodiyo iyo in loogu hanjabo iyo taxaddi in lagu sameeyo, car la imaado. Mucjis bilqasdi, marka qasdiga wuxuu ka wadaa waa loo qasday oo waa loogu talagalay in lagu tacjiis geliyo carab. Haddii carab tacjiis la geliyana, hadda adiga waxba kuma yaalaanba, mar horaad dhimata. Haddii mar carab laga soo gudbo, adiga waxba kuma yaalaan. Sababta maxay tahay? Carab qur'aanku wuxuu ku soo degay luuqadeedii. Ninkii marka luuqadiisu uu ku soo degay haddii la samriyey oo garta gacantiisa laga bixiyey, adigu laa xujata laka walaa garway sheekh, waxa ma haysa adigu. Adigu waa inaa isdhiibto. Wax aad meesha ku yaalla ma jiro. Raggii xujada lahaa oo bulaqada ahaa oo gabayaaga ahaa oo shaacirka ahaa oo luuqadda dhiraandhirinahayey oo akhrinahayey bayna asutuur wamaa waraa asutuur, raggii akhrinahayey baa laga takhalusay. Kuwa haddii marka xujo ay waayeen, Ingiriis iyo Urdu iyo Farisiyiin iyo Afrikaan iyo Jiniis midna loo joojin maayo, lagu kala tego. Marka waasa gacanta laga sa. Marka mucjisun weeye bilqasdi, waxaa loola qasday oo lala doonay in lagu tacjiis geliyo oo taxaddi iyo goodi lagu sameeyo iyo hanjabaad oo la yidhaahdo fa'tu bisuuratin in la yidhaahdo.
Suurad la imaada soo kala yaa ina haysta intay isu tagtaan oo kurtiga iskaalmaysataan oo maxaa leeyahay Xijaas iyo Shaam iyo Ciraaq iyo Yaman iyo meel walba carabintii degtay inta martaan, hal suurad la imaada baa bicashri suwarin muftariyaatin, 10 suuradood la imaada. Hadday 10-ka suura inay waaweyn qasab maaha, 10 suuradood yar yar xataa la imaada, 10 suuradood oo ina cadayna iyo maxaa la yidhahdaa la imaada, ma keeni kartaan. Ayib, marka bilqasdi wuxuu kaloo ku saaraya sunnada wey. Sunnadu ayadu waxyi ha ahaato, nabiga alayh sala slam lagu soo dejiyo, laakiin taxaddi looguma talagelin ayada. Taxaddi iyo in lagu horaysto oo carab la yidhahda cara iyadoo kale la imaada looguma talagelin wey, looguma talagelin wey. Ayib, sunnadu xagga guud mucjis way ka tahay, macnahay ku tusayso, alfaaday ku imaanayso, waxyaalahay ka hadlayso, xagga mucjis waa ka tahay wey. Laakiin xagga alfaad ahaan qaybo ka midu inaysan dee mucjis ahayn, mucjis maaha wey, taxaddi kama dhicin wey. Taxaddi saa daraba xadiis mawduuca xataa la dejiyaa wey. Bal iska badaafiya waqaca, iska badaaya waqaca waa dhacay buu yidhi. Macnaha mucjis bilqasdi markuu ku yidhi wuxuu yahay bal inuu mucjis keliya iska daya, bal waqaca waa dhacay, xasala wey, waa xasala, waqaca bimacnaa xasala, waa dhacay. Alicjaasu in dadki lagu noojiyo bisuuratin minhu, suurad asaga ka mid ah ayaa dadki lagu noojiyey oo waxaa la imaada. Qul faatu bisuuratin wey. Bal iska badaaya marka suurad in la yidhi la imaada, iyado dee waa midka aayadka Qur-aanka ku soo arooray, aayadkan akrinay qayrkoodba wada garanaysaan ayaa ku soo arooray wey. Marka iyada doodu kama taagna suurad in la imaada iyo suwar in la yimaado oy la imaan waayeen, taa iyada doodu kama taagna. Ayib, wuxuu gudbay masale khilaaf ku jiro. Bal biaayatin minhu wey, aayad Qur'aanka ka mida ayaa icjaas dhacay wey. Wa hada huwa saxiix, khilaafka masalada ku jira, laakiin Burmaawi meel fog buu tooganaya. Wuxuu yidhi aayad ka mida icjaas ayaa ku dhacayo, laakiin aayaddu waa tee? Aayaddu rabaa inuu fasiro, tafsiil inuu geliyo. Aayaddu waa kee? Uma nadara miyaa waa tee aayaddu? Taasuu rabaa inuu tafsiil geliya, taasuu rabaa inuu tafsiil geliyo. Uma wuxuu yidhi bal biaayatin buu dhacay minhu min alqur'aani ka mida wey, xaytu meeloo kaanad ay ahayd wey, xaytu meeloo kaanad aayaddu ay ahayd mutadaminatan mid damnisatay oo shamlisatay oo kulansatay. Ayib, limaa shay bay kulansatay bihi asagaba alicjaasu in lagu caajisgeliyo oo lagu noojiyo bini aadanka uu ku jiro. Aayat lmudaayana suurat lbaqara haddee fiihi icjaas wey, cid keeni kartaa ma jiro. Aayaadka Qur'aanka waaweyn oo macaanida ay ka hadlahayaan iyo alfaadday ka hadlahayaan, oo hal aayadba waxay jamcinaysaa wax tegey iyo wax jooga iyo wax soo socda, wax la ogaan karo, waxaan la ogaan karo, qaybiyaada janno iyo naar, xalli bay ka warramaysaa. Icjaas baa marka dhacaya, hal aayad baa icjaas dhacaya. Marka wadaadaad diidan oo waxay leeyihiin Qur'aanka duuduub ahaan iyo suurad ahaan ha icjaas waa u dhacay, laakiin aayad kasta icjaas ma dhicin. Burmaawi marka uu la garanayo wuxuu leeyahay maxaad ka wadaan aayad kasta icjaas ma dhicin? Haddaad ka wadaan aayadahoo dhan icjaas ma dhacayo, waa diidnay. Haddaad ka wadaan laakiin waa dhici kartaa aayad inuusan gooni icjaas u dhicin, waa ogolnahay. Taa ayadaa laftigeedu waxay icjaaska ku faa'iideynaysaa fii dimni suura, suuradda ay ku dhex jirta laftigeeda yay waxay ka kasbanaysaa icjaaska oo aayaadka ka horeeya asibaaq walixaaq markii la eego ayuu icjaasku soo boodayaa. Laakiin keligeedoo meel taalla icjaas ma faa'iideynaysa markaasu. Saa daraaddeed suma nadara u yiri. Ayib, biaayatin buu dhacay, bal biaayatin buu dhacay weeye minhu min alqur'aan ka mid a, xaysu kaana mutadaminatan aayaddu ay shamlisato kulansatay limaa shay bay kulansatay bihi asaga alicjaasu noojin dadki lagu noojiyey oo loogu taxadiyo loogu goodiyey uu ku jiro. Ayib, wa ama intuusan tacriifkii dhammayn buu marka wuxuu rabaa inuu ishkaal ka jawaabo. Uma nadar buu rabaa inuu ka jawaabo. Wa ama naxwi uma nadara soo maaha, fa bacdu lmucjis weeye, mucjiskii qayb ka mida oo fiirsa adabsigiisa si uga adabsaday. Uma nadara buu ku yidhi waxaa weeye fa bacdu lmucjisi, kii mucjiska ahaa gobol ka mida iyo qayb ka mida waa sax wey. Qur'aankii guud oo mucjiska ahaa ay ka tirsan tahay wey. Umada haddaad diiddo waa gaaloobaysaa dee, diintaad ka baxaysaa sheekhu. Umada haddaad diiddo oo tira umada waxaan ku bedelaya waaw baan ku bedelaya haddaad tiraahdo, hadaad gaaloobaysaa sheekhu. Ayib, marka bacdulmucjis bay ka mid tahay, Qur'aankii guud waa ka mid tahay kow. Labo, suuradda ay ku jirto oo mudathirana way ka mid tahay. Suurad inay mucjis tahayna waad ogolaydeen, Qur-aanku inuu mucjis yahayna waa ogolaydeen. Faxasalat maxaa le garti waa xasishay wey, garti waa laga helay wey. Ayib, faicjaazuhu buu ku yidhi, faicjaazu icjaazu lbacdi, faicjaasuhu icjaazu lbacdigu bitabaci habata bitabaci, raacsanaan uu raacsan yahay suuradda uu ku dhex jiro ayuu ku sugmay. Ayib, faicjaazuhu icjaazu lbacdigu damiirka bacdigaad u celinaysaa, bitabaci ay haabitu wuxuu ku sugan yahay Bitabaci inuu raacsan yahay suuraddaas uu ku dhex jiro ayuu mucjis ku yahay. Uma nadara, markii la akrinaayo aayaadka ka horeeya iyo kuwa ka dambeeya iyo macnahaas markaad isku qabato, kurdi waa icjaaz baa soo waa icjaaz wey, mana keeni kartaan. Idna keeni karinna idinkaa markhaatiga waad keeni weydeen wey. Ayib, kabacdi wuxuu yidhi tacriifku dhammaystiro, wuxuu yidhi mutacabadun, qur'aanku waa mid laysku addoonsaday, bitilaawatihi, akhrintiisa waa laysku addoonsaday oo waa cibaado wey. Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu, waad garanaysaa intuu ajir leeyahay. Marka waa laysku addoonsaday, waa laysku mutacabadun bitilaawatihi. Ayib, tacriifka asaga ayuu ninka la yidhaahdo Burmaawi ayuu sheegay. Marka tacriifka haddee hadda tusaalahaan markaan awal ka soo bilowno, qowlun munazalun uu yidhi, marka madhabka ashaacirada loo tago mushkil buu ku noqonaya, lanno ashaaciradu munazalkaas iyo qowlkaas iyo dhan dood bay ka qabaan. Ashaaciradu cindahum laba qur'aan baa jira. Qur'aanka koowaad muxuu yahay? Qur'aanka koowaad waxay leeyihiin waa alqur'aanu alqaa'im bidaat illahi caza wajalla ku qumay wey, waa qadiim wey. Kaas xaggee looga hadlaa? Waxay leeyihiin hada mabxathu wa maxaluhu kutub alkalaam walcaqaa'id, baabkaasaa looga hadlaa macnahaas le liannahu sifatu min sifaat illahi caza wajalla bay ku leeyihiin. Alqur'aan athani muxuu yahay? Waxaa weeye almunazalu almasmuucu almaktuubu fi lmasaaxifi almaxfuudu fi الsuduur wa mabxathu wa maxaluhu fi kutub alfiqi weeye wanaxwiyiin wa usuul fiqi midka looga hadlayo. Hadihi mushkilatuhum, hadihi mushkilatuhum. Mushkilada labaad, munazalku maxaa laga wadaa? Xagee laga soo dejiyey leeyihin? Degidtu maxay tahay? Burmaawi horta ninka le Burmaawi aan fiirino isaga lafta hadalkiisa. Mogta dadka waxaa laga yaabaa inay si laba shubahda ku dhacaan, see ku dhici kartaa inay dadka qaarkood yidhahdaan baa laga yaabaa. Laakiin Burmaawi asagu wuxuu yidhaahdo bal horta waan arkaynaa, markaasa waxaad ogaan doontaa waxa ku jira, markaasaad arki doontaa asagu waxa ku jira. Qur'aanku kale tusaale ahaan wuxuu markuu qur'aan ka hadlayay wuxuu yidhi: waclam biana alqur'aana yutlaqu maratan cala almacna alqadiim baa lagu magacaaba. Waa qur'aanka labada macno qur'aanku leeyahay. Inuu hal qur'aan baan haysanaa sheekh, laakiin qur'aanku laba macno leeyahay. Almacna alqadiim alqaa'im bidaatihi subxaanahu wa tacaala, kaas waa la yidhi waa qur'aan Ilaahay ku hadlin oo naftiisa ku jira wey. Ayib, wa maratan biictibaari almunazali addaali cala alqadiim, mar kalena qur'aan baa la sheegaa oo maxay tahay? Waa midka la soo dejiyey addaali cala alqadiim, kii horena ku tusahaya, almaqru'u bialsinati, almaxfuudu fi suduur, almasmuucu ama masmuucu bilaadaan, maktuubun fi lmasaaxif, almacniyu biqowlihi tacaala faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Labadaa qur'aan ayaa jiray lihin oo mushkila. Kabacdi aayaad buu sii daayey uu ka hadlay. Markaasuu wuxuu yihi falwalu maxalu nadari mutakalimiin. Midka koobaad oo ah qur'aanka qadiimka oo daatada Ilaahay ku qumay waa midka looga hadlo kutub ulkalaam iyo caqaa'idka looga hadlo. Ayib, والثاني qur'aanka labaad waxa maxalu nadar alfuqahaa walusuuliyiin wasaa'il khadamati alalfaad min almufasiriin walnuxaati waltasriifiyiin walluqawiyiin walbayaaniyiin wanaxwuhum, wahuwa almuraadu huna. Midka ay ka hadlaan raggaas waa midka labaad. Laba qur'aan ayuu meesha maxaa la yidhahdaa ku sheegay. Hadi mushkilatuhum, hadi mushkilada koowaad oo haysataa midaas wey. Mushkilada labaad wuxuu yidhi mataqaanaa qawlun markaan niri qawlku waa jinsi buu yidhi. Kabacdu ka sii hadlay, markaasaa wuxuu yidhi waxaa la yidhi faqiila waxaa la yidhi maa macna alinzaali alqowl? Qowl baa la soo dejiyey, maxaa laga wadaa? Maca kownihi laa yuusafu bixarakatin walaa nusuulin likowni caradan wanuzuuli liajzaam. Qowl baa la soo dejiyey, hadal baa la soo dejiyey, maxaneed maxay tahay? Waxaa la yaqaanay cidda soo degtaa qur'aanku waa carad, waa macne, waa dabaysha hawada yaacaysa. Dabayl hadda aduma qaban kartaa? Dabayl insa gacanta ugu hay miyaa? Qur'aanku waa dabayl buu, waa shay dabayl ah tahay. Marka see ku soo degaya? Degid waxaa iska libi ajsaamta, sida annagoo kale qof wax jir ah ayaa soo degaa oo yimaada. Qur'aankuna jir ma aha, waa carad wey. Ayib, see ku dhici kartaa? Marka liannahu ima bimacna taxaruk min culuwin ila asfal, macnaha ila sufli, cafwan, min culuwi ila sufli, taxaruk inuu kor culuwi ka soo dhaqaaqay oo hoos u soo dhigay, ka nuzuuli lmatar inay tahay waa macnow. Wa ima bimacna alxuluul fi shayi ka nusuuli ljeyshi bilbaled, in la yidhahdo macnuu kor buu ka yimid hoos buu soo degay, iyo in la yidhaahdo waxaa laga wadaa Waa macna wey, macna alxuluul, inuu shay shay dhex galo, sidii inuu ciidan magaalo qab, waxaa leeyahay fi lbeled baa la ohanaya, beledkiiba qabsadeen oo kale la ohanaya. Taa inay taa dhici kartaa. Hawsha ayada ishkaalka ayaga wuu dhaqaajin waayo, kabaxu isaga tego. Qiila waxaa lagu jawaabayaa, waxaa la yidhi huwa mu'awalun calaa ana almalaka, u fiirso inuu mushkil sheekh. Qiila waxaa la yidhi huwa mu'awalun, waxaa lagu ta'wiilinaya oo lagu leexinaya calaa ana almalaka, malagii qur'aanka waxyiga keenayay, Jibriil de Jibriil ma sheegay, lamaa talaqaa, markuu kala kulmay min Allahi tacaala maa yadullu calaa kalaamihi wey alqadiim, kalaamkiisa wax ku tusaya, ila kalaam ullahi qur'aanku maaha. Qur'aanka hadda musxafka yaalla laysa bikalaam illahi cindahum, qur'aanka laysa kalaam ullahi cindahum. Sidaa daraadeed muxuu ku yidhi? Maa yadullu calaa kalaamihi alqadiim, wax ku tusaayo. Laakiin qur'aanka hadda yaallo la aqrinaya, shaacir aqrinaysa, laysa bikalaam illahi caza wajal. Ila waa kana kitaab ku qoran sheekhu, laakiin muxuu yahay? Waa kalaam Ilaahay macnihiisii, laakiin kalaamka Ilahay maaha. Halkan hada bisuu cad yahay, maa yadullu calaa kalaamihi alqadiim bian talaqafahu, malagii see qur'aankan kalaamkan Ilaahay oo macnihiisa see buu ku helay laftigiisa? Talaqafahu, wuu dafay. Talaqafahu, hadalkiisa waa kana, talaqafahu, wuu dafay. Talaqufan maxaa leeyahay? Dafid buu dafay wey, ruuxaaniyan, weliba qaab ruuxaani oo iska nuuraani ah ayuu dafay wey, qaab la fahmi kara xataa maaha. Leylat lqadar iyo iftiinku hormaray sidoo kale u dafay wey. Waa mushkil sheekhu, ruuxaaniya calaa wajhi macluumin cinda Allah, Ilahay baa garanayo. Aw talaqaahu maya, ama wuxuu kala kulmay min allawxi lmaxfuud, lawxi maxfuudku daalacda maliggiiba intuu lawxi maxfuudka sidaa u fiiriyo qooraansaday oo macnihii ka fahmay ayuu kabacdi soo qaaday buu nebiga u sheegay. Hadi mushkila sheekh, dhegeyso. Wuxuu kuli aw talaqaahu, malag wuxuu kala kulmay qur'aanka, macna alqur'aan min allawxi almaxfuud buu kala kulmay buu ku yiri, calaa maa qaalahu bacduhum, bacdu ashaacira siday dheheen. Ayib, wanazala, waana la soo degay. Fatalaqaahu, waxaa kala kulmay, minhu waxaa kala kulmay malagii, alambiyaau baa kala kulmay. Maxaa kuu baxay marka? Kalaamullahi caza wajal iyo qur'aankan aqrisanayno inuusan ahayn, in qur'aankan aqrisanayno kalaamullahi ahayn cinda alashaacira, laakiin uu yahay macnihii qur'aanka uu yahay. Malaguna muxuu sameeyey? Laba tafsiir baa jirta: in uu kalaamka Ilaahay macnihiisii uu soo dafay, talaqaf waa dhici kartaa. Macnaha labaad maxay tahay? Lawxulmaxfuudka inuu qooraansaday oo qishay, kabacdina qishkii oo maxaa leeyahay ambiyada kula soo tegay. Ya subxaan Allah, ya subxaan Allah. Waxaas maxaa u geynaya mataqaana? Balaayo iyo jahmiyo iyo maxaa leeyahay kalaamka Ilaahay la diidaayo ayaa u geynayo. Niman marka mucjisa dhib u haysto, dhib baa haysto, nasal Allah salaam. Marka mucjisun bilqasdi aan ka soconno. Bal waqac alicjaasu bisuurati minhu, bal biaayatin. Aayaddana waa sheegnay warka ku jira wey, war inuu ku jiro, laakiin saxiix ay tahay inuu aayadda hadday kulansatay macaani icjaaz ku jiro, siduu maray baa saxa weeye, siduu maray baa saxa. Icjaaz bay kulansanaysaa aayaadkaa dheer dheer oo macaanidooda waasicaya, icjaaz bay kulansanayaan. Ama aayaadka yararkaa waxay icjaaz ku faa'iideynayaan fi dimni suura wa annaha min alqur'aan ay ka mid tahay bay ku faa'iideynaysaa. Ayib, marka mutacabadun bitilaawatihi, mutacabadun bitilaawatihi waxaa ku baxahaya aayaadka la nasakhay, kuwa la nasakhay oo la nasakhay tilaawadoodii waa ku baxayaan. Macnahoodiiba ha joogay oo xadiista ha ku sugnaadeen, laakiin haddii mar la nasakhay tilaawadeedii, waxaa weeye iyado mutacabadan bitilaawatiha ma aho. Ayib, laakiin haddii aayadda xukunkeedii la nasakhay, sida aayaadka hadda qur-aankaba ku jiro, macnahoodii la nasakhay, axkaamta xukunkii laga rafciyey, tilaawadii laakiin musxaf ku jirta, mutacabadun bitilaawatiha, qur-aanka salaada ku asaxaysa oo lagu adoonsaday, Ilahay baad ku caabudaysa, ajri xasanaad baad ka helaysaa. Intaa iyada aan kaga gudubno. Ayib, alfaada iyo dalaalaadka qur-aanka waxaasoo dhan waa la keeni doonaa, waa laga hadli doonaa. Hadda tacriif unbaa laga wadaa, hadda tacriif unbaa hadda meesha loo keenay. Wuxuu yihi wathani, midka labaad waxa weeye, daliilka labaad waxa weeye, wathani, daliilka labaad waxaa weeye assunnatu wey, sunnada wey. Sunnadu marka saddex macno ayaa idlaaqba ugu waaweyn marka sunna la yihahdo. Sunna mar baa la idlaaqaa wa hiya did lqur'aan, cagsiga qur'aanka soo horjeedaa. Waxaa lagu odhan alkitaabu wasunnatu baa lagu odhan, alqur'aanu wasunna, qur'aanka soo horjeedaa. Idlaaqa labaadoo la idlaaqa waxa weye, waxaa lagu odhan alfardu wasunnatu baa lagu odhan, faradkay ka soo horjeedaa, farad iyo sunna la isqaabilsiiyaa. Marka saddexaad ugu waaweyn oo sunna la sheega waxa weye assunnatu walbidcatu baa la yidhahdaa. Saddexdaas ugu waaweyn. Luqa alcarabiya sunna waxaa weeye waa ariiqa wey. Luqa alcarabiya sunna waxaa la yidhahdaa hiya ariiqa baa la yidhahdaa. Ayib, qur'aanka laftiisa, qur'aan hadda markii la yidhaahdo, waxaa la isku hayaa qur'aanku mahmuus miyaa oo min qara'a ayaa laga keenay mise mahmuus ma aha? Imaamu Shaafici wuxuu diiday, wuxuu leeyahay mahmuus ma aha, lagamana laysa mushtaqan min qara'a. Imaamu Shaafici waa diiday.
Waa calam buu leey. Ilaahay baa sidaa Qur'aanka ugu bixi magac Qur'aanka, sida adiga Zayd hooyada kuugu bixisay oo Cabdullahi kuugu bixisay oo Cali kuugu bixisay, saas kale Ilahay baa u bixi. Waa calam calaa kitaab illahi caza wajal. Marka mushtaq maa Shaafici halkaas maray, laakiin waa lagu diidan yahay. Waxaa leeyahay waa mushtaq weeye oo min qara'a laga keenay idaa jumica, markii la aruuriyo. Qur'aankuna muxuu kulmiyey? Macaani iyo xikam iyo axkaam iyo haybiyaad, wax tegey, wax joog, wax imaan doona, waxba kama tegin. Marka wadaadana inuu mushtaq yahay mareen, rana waxay mareen inuusan mushtaq ahayn wey. Marka wax saa usii dhib badan ma aha. Sunnada marka saddexda macne: inay ka soo horjeedo Qur'aanka, inay ka soo horjeedo faradka, iyo inay bidcada ka soo horjeedo. Saddex macne ugu waaweyn, laakiin macaani kale waa leedahay wey, macaani kale waa leedahay, saddex macne ayaa ugu waaweyn. Hadda maxaa laga wadaa halkan? Hadda waxaa laga wadaa halkan Qur'aanka tii ka soo horjeeday baa laga wadaa. Sunnadii bidcada ka soo horjeedana lagama wado, tii farad ka soo horjeedana lagama wado, oo waan soo marnay. Wuxuu ku yidhi marka walmuraadu, ujeeddadu, bihaa sunnada laga leeyahay, qowlunabiyi sala Allah alay slam, nabiga ilahi qowlkiisii wey, wa ficlihi, ficilku uu samaynayo wey. Wa min alficli waxaa ka mid a taqriiruhu, inuu ku qiro oo ku sugo, u ogolaado, mukallafan, qof mukallafa inuu ogolaado, ay walow kaafiran ha ahaado, walow munaafiqanba ha ahaadee, calaa ficlin, ficil inuu ogolaado weeye, ficilkaasoo iطalaca uu taalacday oo ogaaday calayhi dushiisa wey. Fayakuunu wuu ahaanaya ficilkii jaa'isan, mid bannaan buu ahaanaya, lahu ciddi loo qiray oo loo ogolaaday iyo waligayrihi, iyo dadka kaleba weeye, maa lam yakun intuusan ahaanin daacin mid u yeerahaya calaa taqriirihi, kaa in lagu sugo, calayhi dushiisa wey, oo falaa yalzamu kama laasimayso minhu, iqraarka kama laasimayso, an yakuuna jaa'izan, inuu yahay mid bannaan kama laasimayso, saasuu yidhi. Wuxuu ku walmuraadu biha, sunnada muraadka laga leeyahay halkan waxaa weeye qowlu nabiy sal nabiga ilahi qowlkiisii wey, nabiga calayhi salaatu aqwaashiisii weeye. Waxaa la rabaa markaad sunnada nabiga calayhi salaatu daraasaynayso, qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ficilkiisu waa isku mid wey. Nebigu waxaan khayr ahayn ku hadli mahayo, kadalika laa yafcalu ilaa khayran. Waa inaad saas guud ahaan waa inaad u fahanto, guud ahaan waa loo fahmo. Ayib, marka qowlu nabiy sal nabiga ilahi qowlkiisii, orahdiisii, wa ficlihi, iyo ficilkii uu sameeyey ayaa sunnada loola jeedaa. Labadaa marka waa cadli, qowlna waa la gartay, ficilna waa la gartay. Kabacdi wuxuu bilaabay waxyaalo laysku hayo, ma qowl baa mise waa ficil, xaggee la raacinahayaa ayuu tafsiil geliyey. Wuxuuna ku yidhi wa min alficli, ficilka waxaa ka mida taqriiruhu, nabiga qiritaankiisa uu qiro. Maxaa laga wadaa? Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam agtiisaa wax lagu sameeyey, qof baa agtiisa nebiga alay hadal ku hadlay ama ficil buu sameeyey, nebigu waa la socdaa. Ayib, ama nebiga agtiisa laguma samayne, waa loo soo sheego, waxaa le Nebi Maxamedow, hebel baa saa sameeyey, heblaa saa samaysay, dad muslimiinaa saa sameeyey, waxaasaa dhacay baa waa loo sheegay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Ayib, sida loogu sheegay ninka waad garanaysaan, nebigu u dhibay sare u dhibay, ciidan buu u dhibay, ciidan yar oo sahan u dhibay. Saxaabadii, raggii saxaabada la socday, imaamku waa wuxuu u akrin jiray salaad walba markuu akhriyo, ragcad walba wuxuu ku gabagabayn jiray oo ugu dambaysiin jiray qul huwa Allahu axad. Kabacdi markuu soo noqday nebigaa lagu dacway, Nebi Maxamed ninkaa saa sameeyey, saluubi weydiiy horta ninka hala garanay, horta weydiiy. Waa la weydiiyey, maxaa saa u samaysaa? Markaasuu waan jeclahay, laanna sifaadka Alle iyo asmaada Alle ku jira. Nabigu alay slam marka muxuu sameeyey? Waa u qiray, u warrama buu yidhi, Allihii maxaa la yidhaha u jeclada isna u jecel yahay. Hada waa taqriirka laga hadlayo. Saxaabku wuxuu sameeyey waa loo qiray, waa loo ogolaaday. Ayib, waa loo ogolaaday. Marka taas waa taqriirka laga hadlaya. Marka waa lagu qiray. Min altaqriir waxaa ka mid a taqriiruhu, nabigu inuu ku qiray mukallafan, qof mukallafa. Ilmo sabiya lagama hadlaayo wey. Dee sabigu waa marfuucu lqalam, ilmaha yararkaa, iyadoo haddana saas ay tahay oo la tarbiyeeyo oo aadaabta loo sheego oo wax loo sheego, wamaca dalika haddana waxaa laga hadlaya hadda waa mukalaf wey, mukalaf waxa laga hadlayo. Ayib, ama hadduu yahay sabi lagama hadlayo. Walow kaafiran, mukalafkaasu kaafir ba ha ahaado, walow munaafiqan, uurku gaallaba ahaado, caloolku gaalle ha ahaado. Caloolku gaalle hadduu yahay iyo uurku gaalle hadduu yahay, kaafir asli hadduu yahay, kala qaadid ma jirto wey. Lannu ayagu maxaa dhacay? Shardigii waxaa laga helay, sababkii takliifkaa laga helo insaaniya. Ayib, marka kaafirko asaga waa sax weeye, laakiin munaafiqa in la geliyo, ninkii la odhan jiray Maazini iyo rag baa diiday. Maazini rag baa diiday, waxay leeyihiin, waxaan leeyahay munaafiqu, laannu waxay leeyihin min almuslimiin way munaafiqu, axkaamta waa ku dareersamaysa, annagu naga mid yahay, xukunkaa lagu dareerinaya. Marka asaga halkaan in la keeno sax maahay leeyihin. Rag baa ka doodaya, rag baa ka doodaya. Ayib, marka munaafiq iyo gaalba Allah ka dhiga hadduu wax ku qiro waa la xujaynaya, laakiin shuruud baa ku xiran wey, shuruud baa ku xiran. Wuuna keeni doonaa shuruudda, shuruudda keeni doona, shuruudda keeni doona. Calaa ficil uu qiro, ficilkii.
Kaasoo iilaac ficilku marka waa inuu ama ogaaday, iilaac hadda waxaa laga wadaa ama inuu asagu arkay ama maqlay oo loo soo guuriyey. Intaas baa laga hadlaya. Calaa ficil buu ku qiray wey. Ayib, mukalafkaas muslimka ah, walow waxaa le gaalba ha ahda, munaafiq ahda, nebigu wuxuu ku qiray calaa ficilin iطalac calayhi, uu taalacday oo ogaaday oo loo sheegay oo xogteeda uu helay. Fayakuunu wuxuu ahaanaya ficilkaasu ficilkii qowlku waa isla mida la soco. Haddii qowl lagu qiro iyo haddii ficil lagu qiro, taqriirka labadu waa soo wada gelaya, kala qaadid mara. Fayakuunu wuxuu ahaanaya qowlka ama ficilka qofka lagu qiray jaa'izan lahu buu noqonaya jaa'is. Qola waxay dhaheen maya, waxaa waajib buu noqonaya. Qola waxay dhaheen manduub buu noqonaya. Qola waxay dhaheen maya, halkaasaan u daynayna, jaa'is inuu mubaax yahay u daynayna. Hada waa saxiix, halkaasaa xoog badan, lanna wujuubka iyo nadbigu hawlo kale wey, hawlo xoog badan. Marka sida uu sheegay Burmaawi uu maray oo jaa'is inuu yahay, halkaasaa fiican wey, laakiin wujuub iyo nadbi iyo adilo kale u baahanayaan. Fayakuunu wuxuu ahaanaya shayga qofka lagu qiray qowli ficil wuxuu noqdaba jaa'isan lahu, mid u bannaan oo mubaaxa ayuu noqonayaa. Ayib, asaga waa la gartay. Ka waran annaga iyo dadka kaleo muslimiinta ee saxaabi dad kale ka waran, wixii qof lagu qiray annaga ma naloo qirayaa? Annaga ma naloo qiraa? Annagu ma samayn karnaa? Ayib, taas wax laga hadlaya. Burmaa wuxuu ku yidhi waligayrihi, qofkii lagu qiray kayrkiisna waa u bannaananaysaa, jaa'is bay u noqonaysaa wey ayadana wey. Ayib, ayaduna halkaasa laga dabageynaya. Wadaadana waa diidan yihin, waxay leeyihin maya, laga dabageyn maayo. Sababto maxaa weeye? Ficilkan la sameeyey, waxaan la sameeyey siiqo cumuum iyo caamnimo ku tusaysa ma jiro. Laakiin qof baa loo qiray oo loo ogolaaday, isagaa loo daynaya baso, isaga ma dhaafto. Ama in la jiido oo ummadda kaleo dhan baa la gelinaya, waa diidnay rag baa le wey. Laakiin sida Burmaawi maray ayaa fiican xoog badan. Maa lam yakun, shuruuddii baa hadda bilaabahaya. Maa lam yakun, shuruud qofka waxa lagu qiraya qowli ficil wuxuu raba ha noqdee, shuruuddiisa hadda maxaa la yidhaahdaa iyo hadda la bilaabay. Wuxuu maa lam yakun intuusan ahaanin daacin, daaci intuusan ahaanin. Ayib, intuusan daaci ahaanin. Daaciga maxaa mid u yeerahaya wey. Maa lam yakun daacin, mid u yeerahaya calaa taqriirihi in lagu qiro qofka wey. Calaa taqriiri qofka in lagu qiro ficilkii iyo qowlkii, calayhi cala alqowli ficil lagu qiro, taas waxa laga hadlaya. Ayib, daacigaa marka muxuu yahay? Daacigaas waxaa weeye saddex shardi ayay sheegaan usuuliyiintu, saddex shardi. Shardiga koowaad muxuu yahay? In qofkan wax lagu qirahayo, waxaan la qirahayo oo hadda qofka loo qirahayo loo ogolaanayo, gaalkii xataa munaafiqaba, uusan noqon shay horey loo nahiyey. Hadduu yahay shaygan qofka hadda lagu qiraayo oo uu samaynayo shay horey looga nahiyey oo nebigu ka reebay oo shala laga reebay oo doraad laga reebay oo sanadkii hore laga reebay, maantana haddana asagoo sameynaya nebigu arko shibna isaga yidhaahdo, la odhan mahayo waa loo ogolaado, waa taqriir loo odhan mahayo. Limaada? Lianna midkan waxaa loo hore loogu daalay, loogu xabeebto khayrlaawo, waxaan uu samaynayaan horaan uga reebnay. Marka qad balaqat, maxaa la yidhaahdaa, risaala, qad balaqat alxuja wa qaamat calayhi alxuja, marka isaga warkiisa laguma jiro. Marka shardiga kood waxaa weeye shayga qofka lagu qirahayo waa inuusan noqonin shay horay loo reebay oo loo nahiyey oo la caddeeyey xumaantiisa iyo qubxigiisa iyo liidnaantiisa inuu manhi yahay aan la caddayn. Shardiga labaad waxaa weeye waa inuu yahay nebigu calayhi salatu wasalam qaadiran inuu ka reebi karo. Laakiin hadduusanba ka reebi karin oo nebigu markuu magaalada Maka joogay oo Quraysh iyo gaalo calankeedu taagnaa oo Ilaahay car nala hadal oo asnaamtu maxaa la Kacbada ugu wareegsanayd oo waxay rabeen ay samaynayeen, ma waxaa la odhanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu ku qira? Ma la odhan maayo. Nebigu qaadiran hawshaa waa inuu yahay oo reebi karo, hawshaa waa inuu qaadir yahay oo reebi karo. Shardiga saddexaad oo usuuliyiintu sheegaan waxaa weeye an yakuuna alinkaaru mufiidan. Haddii laga reebo oo waxa hadda uu samaynayo haddii laga reebo ay u faa'iideynayso, laakiin haddii la ogyahay inaysan waxba u faa'iideynaynin oo mid inkaar qabaa oo makaroofiya oo madax adayg qaba iyo maxaa la qafalmardaxa uu yahay, hadda waa la isaga aamusaya, meeshuu rabaa ka dhaco. Shuruudda ayada saddexdaa ayaa loo shardiyaa, shuruudda loo shardiyaa. Leanna waxay leeyihin haddii culimmadu midka mufiidka tusaalahaan oo kale, haddii la og yahay inuusan intaasoo jeer loola hadlay oo loo sheegay oo la ogyahay inuu inkaar qaba yahay oo waxba aysan karaynin shibna la isaga yidhaahdo, waxaa weeye waxba laga soo qaadi mahayo. Waxaas uu samaynahayo oo laga aamusana iqraar u faa'iideyn mahayaan, iqraar u faa'iideyn. Marka taasu ka hadlay maa lam yakun daacin, daaci waca oo codsada in lagu sugo hadduusan jirin weeye. Ayib, calaa taqriiri calayhi, ficilkaasi qowlka lagu sugo. Daacigaasna waa saddexaa shardi oon sheegnay. Falaa yalzamu, kama dhalanaysa markaas hadduu daaci jiro in lagu qiro laga aamusa keenaya, sida in horay looga reebay shayga mani hore la caddeeyey inuu nahyi xaaraam yahay, In aan laga reebi karin oo nabigu awoodba u lahayn, inaansan waxba u faa'iideyn hawlaha haddii la caddaato, falaa yalzamu kama dhalanayso minhu, taqriirka kama dhalanayso an yakuuna jaa'isan. Falaa yalzamu kama dhalanayso minhu, ficilka ama taqriirka kama dhalanayso, an yakuuna jaa'isan, mid mubaaxaya kama dhalanayso. Masalada marka wuu gabagabeeyey oo ku saabsan sunnada inay ka mid tahay ficilku, qowl iyo ficil ay tahay, taqriirkuna uu ka tirsan yahay ficilka uu gabagabeeyey, shuruudaada uu sheegay. Wa minhu, min alficli waxaa ka mid a hamuhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu hamiyo shay oo go'aansado inuu sameeyo uu damco. Hamuhu sala allahu alay slam bishay, shay buu damco inuu sameeyo. Tana waa iska dhib yar tahay. Maxay tahay macnaheedu? Waxaa weeye nabigu alayhi salatu wasalaam shay inuu damco inuu sameeyo, kabacdina uusan sameyn. Hadduu sameeyo dee ficil buu noqonaya, laakiin shay buu damcay inuu go'aansaday inuu ku dhaqaaqo, kabacdina sabab iyo waxbaa ka hor istaagay. Shayga asaga wuxuu ka mid yahay baa lagu leeyahay min alficil buu ka mid yahay. Wa minhu waxaa ka mid ah min alficil hamuhu sala allahu alay slam bishay, shay buu damcay weeye oo go'aansaday, naxwa maa fi listisqaa'i, istisqaaga wuxuu ku sugnaadoo kale, xiina waqtigii hamahu nabigu uu doonay biqalbi ridaa, go'iisiibuu damcay inuu dabagediyo, fahaqula calayhi, waana ku cuslaaday, fataraka, waa isaga tegay. Nabigu alay slam markuu roob doonayo, go'ii uu huwanaa ayuu wuxuu damcay inuu dabagediyo, tafaa'ulan Ilaahay subxaana wa tacaala abaartii kulaylkii jiray inuu saa u gediyo oo roob iyo barwaaqo ku gediyo. Kabacdi go'i baa marka nabiga alayh sala slam ku adkaaday, kabacdina faruu ka qaaday. Ayib, taa marka macnaheed waxaa weeye ficil baa laga soo qaadahayaa, waana sunna lila'imma markay dadka tujinayaan istisqaa inay saas sameeyaan oo go' iyo cimaamadda ay u saaran garbaha inay dabagediyaan. Waa hawl maxaa sunna wey. Intaas wax kale kusii jira ma jiraan, ka soconaya. Wa fi lficli, ficilka aydan ku noqonaya waxaa ka mida weeye an yushiira, nebigu inuu ishaaro, bimaa shay inuu ishaaro, yufhamu la fahmayo, minhu xaggiisa laga fahmayo, shay-un shay laga fahmayo. Ficilka waxaa ka mida nebigu inuu shay ku farfiiqo ama madaxa gundhiyo baa ka mida weeye. Bimaa yufhamu minhu shay, shay baa laga fahmaya in nebigu ishaaro, farta ku fiiqo, madaxa gundhiyo, gacanta uu saa u yidhaahdo baa ka mida waxyaalaha bini aadamka wax ku ishaaraan. Wa fi lficli waxaa ka mida aydan ku noqon, aydantu dee waxaa ka mida wa minhu, sooma soo socon, wa minhu hamu baa ka mid aha. Wa fi lficli aydan waxaa ka mid ah an yushiira, inuu ishaaro, ku farmuuqo, bimaa shaygu nabigu ku farfiiqay wey, yufham laga fahmay, minhu xaggiisa shay-un waxbaa laga fahmaya, macnaa laga fahmaya, laga qaadanaya. Ka ishaaratihi, tusaale waa kan, waa dhib yarta midaana. Ka ishaaratihi, nebigu ishaaradu ishaaray, likacb ibni Maalik wuxuu u ishaaray an yadaca inuu dejiyo shatra daynihi, dayntiisa nisfigeedi wey. Shatri bimacnaa nisfigu, an yadaca inuu dejiyo shatra daynihi, dayntiisa nisfigeedi inuu ka dejiyo calaa ibni Abi Xadrad, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Salaamata ibni Camr ayaa la asxaabiga ibn Abi Xadrad waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Salaamata ibni Camri baa la yidhahdaa, ibn Camri. Ayib, ninkaasaa nabigu alay wuxuu yidhi, Kacab ibn Maalik wuxuu ku yidhi: war daynta ka deji wey. Maalin bay masaajidka nabiga isku qabsadeen, warriw daynta aan kugu lahay si hadalkii baa ka taagtaagmay. Nebigu dee gurigiisa xujarkiisa waad garanaysaa, gurigiisa masaajid ku dheganaayay, hadalkiibuu maqla. Nebigu guriga daahiisa saa u rogay, yaa Kacab buu yidhi. Kacab waa fiiriye, labada waa fiiriyeen. Labayk yaa rasuul Allah, nabiga waa ku ajiibay. Gacantuu saa u yidhi, gacantaasaa lagu yidhi kala barbaara daynta, waxaa nisfi ka deji. Qad facaltu, waa sameeyey nabiga Ilaahay, waan sameeyey. Faqaala Kacab wuxuu yidhi: qad facaltu. Nebigu ishaaradii uu gacanta bixiyey oo saa ku yidhi kala bar uu yidhi, Kacab waa fahmay, ficil bay noqotay. Qad facaltu, waan sameeyey. Qaala nabigu alayh sala slam wuxuu yidhi: faqdihi. Ibn Abi Xadradna waa lala hadlay, waxaa la war istaag oo hadda keen nisfigo. Ile maxkamaddii hadday lacagtii qayb kaa riday oo lagaa shafeecay oo lagaa ergeeyey, qaybtii kale dayn ma sii noqonaysee, hadda akoonka waa inay kusoo dhacdo, hadda waa in akoonka laga arko, haddii kale maxaa wax lagaaga ridaayo? Ayib, marka maxay noqotay? Ishaaradii nebigu alayh sala slam uu bixiyey saxaabiga waa fahmay, mufhimay ahay, shay buu ka fahmay oo ah daynta qayb ka deji. Kii kalena kabacdi waa lala hadla, waxaa la dayntiisa ugud ayaa la yiri wey. Marka ficilka ayay ka mid tahay, ficilkii ayay ka mid tahay, waa la isku hayaa, ma ficilkay ka mid tahay mise qowlka ka mid tahay, waa la isku hayaa. Calaa ana ishaarata, ishaarada oo wax la ishaaro, farta lagu fiiqo, gacanta lagu fiiqo, madaxa la gundhiyo, wax la sameeyo. Calaa ana alishaarata bi taxtamil, waxay ixtimaashaa suurtagal ka ah an tulxaqa in la haleelsiiyo bilqowli, qowlka in la haleelsiiyo ayaa suurtagala. Calaa ana alishaara macnaha wuxuu calaa anada hadda wuxuu ka wada waa tacliil la soco. Horay wuxuu kuu soo yiri wa fi lficli aydan an yushiira bima yufhamu minhu shay, saas kuu soo sheegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi calaa ana alishaarata, la soco, tacliil baa jira oo khilaaf baa jira oo laysku hayaa. Calaa ana alishaara taxtamilu, waxay ixtimaasha suurtagal ah an talxaqa in maxaa la yidhaha ama an tulxaqa in la haleelsiiyo Bilqawli, an tulxaqa bilqowl, qowl la haleelsiiyo oo la yidhaahdo ishaaradu ficilka kama tirsanee, aqwaasha Nabi Maxamed bay ka tirsan tahay. Halkaas saasuu dhiranhirinaya. Marka waa masale la isku hayo, waa sax wey, laakiin asagu sidan hadda rajaxday, sidan rajaxday. Marka labada qowlba waa jiraan. Maxay sababtu maxay tahay? Liannahu qowlku, damiir qowlka in loo celiyaa fiican. Liannahu qowlku yutlaqu, waa lagu sii daayaa. Yutlaqu yashmalu, sida uu alfiyada isticmaala ka fiican. Yutlaqu liannahu qowlku yutlaqu ee yashmalu, wuxuu shamlinayaa calayha, cala alishaara ayuu shamlinaya, kaiiran, in badan wey. Waxaa ishaarada qowlka la yidhi ha loo raaciyo oo ha lagu tiriyo loo yidhi, liannahu qowlka ayaa in badan ishaarada lagu idlaaqaa. Ishaaradii mar badan baa qowl lagu idlaaqaa. Oo haddii qof hadda saa kugu yidhi, waxaad leedahay hebel wuxuu igu yidhi saas iyo saas. Hadda haddaan qof saas inta u ishaaray arday aan u idhaahdo irida ka baxaan idhaahdo, oo qof banaanka kula kulmo yidhahdo maxaa dhahay, wuxuu leeyahay macallinkii baa wuxuu igu yidhi hee orod bax buu igu yidhi. Qaala lilustaad ukhruj. Anigana hadda ma hadlina, la soco. Aniga afkayga waxba gacan baan saa iri, kabacdina wuu kaca, wuuna iska baxa. Markii la yidhi muxuu wadaadka muxuu sameeyey, wuxuu leeyahay wadaadku wuxuu igu yidhi. Hadhow haddaan idhaho ma hadlin ka waran, waxaa leeyahay sheekh waad hadashay, sababaa soo gacanta saa yidhi, waad hadashay sheekh, waad la hadashay, waad kicisay, cashirka ka cayrisa dadka oo qabsanaya. Marka sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi liannahu qowlku yutlaqu, waxaa lagu idlaaqaa oo shamlinahayaa weeye, calayha cala alishaara wey, kaiiran, in badan wey, in badan. Ayib, saasaa fiican in la yidhahdo. Marka taana warkeedu waa iska dhibiyay. Marka hadda ishaaradii ayuunbuu ka hadlay, ma qowlka la haleelsin mise ficilka? Labaduba waa jiraan, la soco buu ku yidhi masalada wey, laakiin ficilka ayuu asagu marka ka hormaray. Maadaama ficilka uu ka hormaray, inay ficilka ka tirsan tahay buu xoojinayaa. Wa kullu maa sabaqa buu ku yidhi. Hadda wuxuu rabaa sunnadii soo hormartay oo meeqay ahayd? Qowl iyo ficil iyo taqriir iyo hami iyo ishaaro, intaasa noo soo ma ahayn? Intaasuu rabaa inuu ku yidhaha dhammaanteed waa xujo iyo diin iyo khayr iyo nuur iyo iimaan wey. Wa kullu maa sabaqa, wixii soo hormaray oo min aqsaami sunnati, sunnada aqsaamteedii ahayd, xujatun, xujo iyo daliil iyo garwow iyo burhaan lagu kala baxayo, waa diin laga diin dhiganayo. Intii soo martay marka kullu maa sabaqa dhammaan inaad u noqoto ficil, maxaa la qowl iyo ficil iyo taqriir iyo hami iyo ishaara, intaasaa kusoo hormartay, intaasaa kusoo hormartay. Ayib, maxay xujo ku noqoto, gar ku noqotay? Licismatihi, dhowrnaantiisa nabigu uu dhowray sala allah alay nabigu uu dhowran yahay, huwa wasaa'il ambiyaa, isagii ambiyada kale oo dhanba calayhim asalaatu wasalaam ay dhowran yihiin, oo cismo ay leeyihiin oo la ilaaliyey, bilxujaji, xujoojin weeye, addaalati kutusahayey, calayha cala alcisma kutusahayey. Nebi Maxamed iyo ambiyada kaleba waa macsuumuun biladillati walxujaj walbaraahiin kutusaya hawshaa iyadaaba. Marka falaa yasduru, kama soo fulahayo, canhum, can alambiyaa, nabiga alay sl ambiyadii kaleba kama soo fulahayo, dambun, dambun, dembi kama soo fulahayo, dunuub kama soo fulayso. Laa, maxaa la yihahdaa, sagiiratan laa sagiiratan walaa kabiiratan, laa sagiiratan walaa kabiiratan, ama laa sagiiratun. Falaa yasduru canhum dambun laa sagiiratun walaa kabiiratun, kama soo fulayso. Ayib, saasaa fiican in la yidhaahdo. Oo taa hore falaa yasduru canhum dambun laa laga bedelo marka laa sagiiratun walaa kabiiratun ay godan tahay. Kama soo fulay sagiiro, dembi yar iyo walaa dembi weyn midna kama soo fulahayo. Laa camdan, si kas iyo maaga uga soo fuli maayo, walaa sahwan, si sahwiyo oo ismoodsiis iyo nisyaan uga soo fuli maayo. Ayib, bal iskaba dhaafe, laysa maanin fii afcaalihim, afcaal ambiyaa ma ahanin, warusul, makruuhun, shay la karaahaystay xataa ma ahanin. Afcaashooda shay la karaahaystay kuma jiro. Lianna kamaala, maxaa dhacay oo afcaashooda karaahaysan ugu jirin? Lianna kamaala sharafihim, kamaalka iyo dhammaystirka sharafkooda, ya'baa, waa diidahayaa, ficla ma, shay inay sameeyaan, nuhya, laga reebay, canhu, xaggiisa laga reebay, fi ljumlati, duuduub ahaan iyo gebi ahaanbu. Warkaasuu isdaba dhigay wey ninka la Burmaawi, warkaasuu daba dhigay. Marka tacriifkan hadda meesha ku qoran oo cismada ambiyada waa tacriif alashaacira, tacriif ahlusunna waljamaca maaha. Waana saa u fahamto. Waxyaale waa ku jiraan tacriifta, waxyaale la isla ogolaya waa ku jiraan, laakiin asagu sida hadda wax ku tacriifsanayo waa tacriif, maxaa la yidhaha, ashaacira ayuu wax ku wataa, saas ku wataa. Sidaa daraaddeed buu alfiyada iyo ku sheegay shuruucda inuu yahay waxaan halkaan maraynaa biyo qowlka jamaacadanada, qowlka jamaacadanada bacdu muxaqiqiinna ay nagu waafaqeen, halkaas anagu bantaasaan maraynaa. Masle waa masle khatara buu yidhi, lagu jabay, maxaa la aad u daba dheer, laakiin wuxuu yidhi ma aadi karno, waa isaga leexanaynaa, laakiin qowlka jamaacadanada ayaan maraynaa.
Jamaacadoodu marka maxay qabaan? Horta intaa hore oo kullu maa sabaqa min aqsaami sunnati xujatun, taa ayada doodu kama jirto, doodaa layskuma hayo, waa inay saa ufahan, taa ayada doodu kama jirto. Laakiin waa cismada meesha mushkilada ka bilaabanayso. Licismatihi, nebigu inuu macsuumay sal alla alay slam, huwa wasaa'ir alambiya calayhim asalaam bilxujati daalati calayha. Intaa marka lagu dul istaago, cismada maxaa laga wadaa? Marka koowaad waxaa lagu kala tegaya ashaacira iyo hayruhum min ahli salaf iyo ahlusunna, waxay ku kala tegayaan tacriifka cismada. Cismada maxaa laga wadaa? Cismada ashaacira waxay ku leeyihiin waa in qofka qalbigiisa lagu qoro dunuubtaba inuusan samayn karin wey, macaasidana uusan karin wey. Soo mahmi dhexdaa somaana soo ishaaray taa ayadaa qalbigiisaa lagu qoray in uusan samayn karin hee oo laga ilaaliyey, tabar iyo awoodba umale uu dunuub ku sameeyo. Warku waa saa, dunuubta iyo macaasida awood uu ku sameeyo male way. Daacada iyo khayraadka inuu sameeyana qalbigiisa lagu abuuray, si dabayshu saa isaga yaacaya. Cismada macnaheedu waa taasay leeyihin. Hada baatil, hada baatil. Macnaha isaa u dhigeen sax ma aha wey. Marka koowaadba halkaasaa la isku diidaya, marka koowaadba halkaasaa la isku qabanaya. Marka cismada maxaa saxa? Cismada waa in lagu fasiro le cismada waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhowro ambiyada ظaahiran wa baatinan min alkufri waalkabaa'iri wa taxriifi sharaa'ic, Ilahay subxana ka dhowro. Cismada marka koowaad waxaa weeye Ilahay subxana inuu dhowro ambiyada ظaahiran wa baatinan min alkufri waalkabaa'ir wa taxriif sharaa'ic, in Ilahay laga dhowro. Ayib, taas waa mid wey. Ayib, saqaa'irta ka waran? Saqaa'irtu hadday way ambiyada ma ka dhici kartaa? Isagoo hadda waa diiday, isagoo hadda waa diiday, laakiin saqaa'irtu ma dhici karta ambiya? Ma ka dhici kartaa mise kama dhici karto? Adiladu waxay kutusaysaa saqaa'irtu inay ambiyada ka dhacdo, laakiin laa yuqaruuna calayha, lagu qiri maayo. Ayaguna markiiba degdeg bay uga toobad keenayaan. Marka farqi baa udhexeeya. Saqaa'irtu waa dhacaysaa, adiladana kutusaysa carakawaa, laakiin ayaguna degdeg bay uga toobad keenayaan. Maxaa la yidhahdaa, laguna qiri maayo, waa lagu baraarujinaya markiiba. Markaa kabacdina haddana markuu qofku dembi intuu ku dhaco, saqiiraba hada, dembi uu ku dhaco, uu ka toobad keeno, darajo weyn baa kor loogu sii qaadaya, darajo weyn ayaa la rafcinaya, kor loo sii qaadaya. Ayib, marka hawlaha isdabadhiga saas. Marka ambiyadu marka maxay yihiin? Ambiyadu itifaaq waxaa weeye xagga sharaa'icda iyo diinta iyo waxyiga, sharaa'icda ambiyadu kuma qaldamahayaan, waa gaarsiinayaan xujajka iyo shareecada loo soo dhiibay, macsuum bay ku yihiin, waa gaarsiinayaan, khaladna ku samayn maayaan. Taa ayada doodu kama jirto, laa khilaaf caleyh, hawsha iyada khilaaf kama jiro, khilaaf kama jiro. Laakiin hawlaha khilaafku ka jira waxaa weeye xagga qaabka loo tacriifin lahaa cismada waa la isku hayaa. Laba, waxaa la isku hayaa saqaa'iru dunuub ma dhacdaa mise ma dhacdo? Saqaa'iru dunuub marka waxay ku leeyihiin waxaa saxiixa inay dhacayso, laakiin aan lagu qirayn oo ayagu ay ka toobad keenayaan. Laakiin kuwa waxay qabaan bacd muctazila, bacd khawaarij waxay qabaan xataa ambiyada inay kabaa'ir ka dhici karto, walciyaadu billah. Marka warkoodana war baatila, war baatila. Bacd alkhawaarij wa bacd muctazila ayaa waxay qabaan inay ka dhici karto, qaar baa qabo, weliba yar baa la sheegaa, weliba yar baa la sheegaa oo inkaar qabooyin ayaa la sheegaa. Ayib, marka muhiimad maxay noqotay? Ambiyadu bilowga horena waa macsuum, kabaa'irta iyo kufriga iyo waxaasoo dhan macsuum bay ka yihiin. Aakhirka meesha dambana haddii la yidhi sakaa'irtiina lagu qirmay waa ka toobad keenayeen, macsuum bay noqdeen. Ambiyada marka maxay kuu soo baxeen? Xaladhala bay bay soo baxeen, macsuum yihiin. Laakiin dembi sakaa'iru ma ka dhici karaa? Nisyaan ma ka dhici karaa? Xujada waxaa weeye adila waxay ku soo haawo. Sidaa daraaddeed nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu maxaa la yidhahdaa qur'aan isagoo ku tukanaya aayad ma hilmaamin mise ma hilmaamin? Hilmaan waa dhacay. Kabacdina muxuu yidhi? Ubaya meeye buu yidhi, maxay iigu sheegi weydeen? Nisyaan. Maxaa dhacay? Nabigu alayhi salaam salaad uu ku jiray laba ragco duhurkii, xadiis Dulyadayn soo ma garanaysaan? Nebigu sooma hilmaamin? Aa, waa ka tegey. Xadiiska Talxat bnu Cubaydillah, salaad casar miya, sidoo kale uu ka tegey. Nebigu marka inuu wax hilmaami jiray, hilmaan u dhici jiray, waa iyadu maxaa la adiladii ka buuxdaa, adiladii ka buuxdaa. Marka hilmaanka noocaasa iyo hawsha noocaasa lagu qiri maayo, waa ka toobad keenaya marka la ogaanayo. Waxaad ogtihiin qaswatu Badar, nabigu calayhi salaatu wasalaam markii kufaar Quraysh 70 dhowr nin laga qabsaday, xoole laga qaniimaystay, intuusan soo degin xukunka haniimada waa la isku khilaafa iyo maxaabiista maxaa laga sameeyaa, war maxaa laga sameeyaa? Markaasaa wuxuu yidhi Abubakar Sidiiq iyo rag badan waxay dhaheen markii la tashay, Nebi Axmedow waa ehel iyo qaraabo, annagoo shala gaalayn waa soo islaamnay, Ilahay inuu iimaan qalbigooda geliyaa laga yaabaa, waxaa weeye aanu xoola aan ku qoranno, xoolaan u baahanno, xoolaan ka qaadana aan iska sidayno. Cumar waxaa le, maxaa leedahay Cumar?
Wuxuu yidhi Cumar, nin walba ninka qaraabada ugu dhow u dhiib, ununka ha guduudiyo, ha lagu kala baxo, xataa ay gaaladu ka ogaadaan wax naxariisa iyo ehelnima inaysan jirin, hawsha inay go'day. Taa ayada markii laga hadlayo Qur-aanku soo kabacdi Qur-aanku yimid, maxaa lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa, soo lagama hadlin? Taa waa laga hadlay. Tafsiirka nebigu ka hadlayay aayadda Anfaal, suuradda Anfaal soo degtay, nebigu wuxuu sheegay fi saxiixayn cadaab Ilaahay hadduu buu arkay, waxaana ka badbaadi lahaa Cumar keliya, leanna Cumar muxuu yidhi? Nimanka hala laayo. Taa macnaheed culamada islam waxay ka qaateen nebigu ijtihaadkii, ambiyadu ma ijtihaadaan? Ijtihaadka ma ku qaldamaa? Haa, ambiyadu waa ijtihaadaan, waa noo imaan doonta. Ambiyadu waa ijtihaadaan, ijtihaadkiina waa qalad, waa ku qaldami karaan. Hadday ku qaldamaan maxaa dhacaysa? Lagu qiri maayo markiiba, iyaguna ka toobad keenaya, waa la saxaya. Hada huwa saxiix, hada huwa saxiix. Marka warkan meesha uu ku daldalay waxaa weeye waa war ashaaciro. Bilmunaasaba wuxuu yidhaahdaa culamada Islamka, waxay yidhaahdaan salafiyiinta iyo suniyiintu, waxay yidhahdaan ashaacirada hadda sidaan ugu qulwahaye oo nebiga xataa saqiira kama dhacayso, oo xataa sahwi kama dhacayo, oo xataa nisyaan kama dhacayo kule, oo saa hadda wax u bumbuuninayo, markaa suurada kore saa u fiirsa aad bay u fiican tahay, laakiin waxba kama jiro. Dadka markii xadiista nebiga la qaadanayo iyo adilada iyo sunnada markii la dadka ugu fog oo inkira way diiday. Sidaa daraaddeed waxay ku leeyihiin xadiiska waa axaad, waxba laga qaadan maayo. Haddaad tira Nebi Maxamed wuxuu sheegay, ninbu wuxuu ku yidhi aabbaha iyo aabbahaba naartay ku jiraan, waxay ku leeyihin xadiiskan la qaadan maayo. Hadda wuxuu ku leeyahay meesha wa kullu maa sabaqa min aqsaami sunnati xujatu, soo kuma leh? Barmaawi hadhow markii caqaa'idka la tagay dhinaca kale sugo, wuxuu ku leeyahay xadiiskan aabbaha iyo aabbahaba jannaday ku jiraan la qaadan maayo, waa xadiis axaad wey, waa la tuuraya, oo soo adiga yidhi waa xujo. Nabiga calayhi sala slam gabar baa loo keenay, markaasuu ayna Allah? Say tiri fi samaa. Nabigu wuxuu yidhi ictiqaa fa innahaa mu'mina. Burmaawiya saaxiibadiis waxay ku leeyihin markii caqaa'idka la tago xadiiskan la xujaysan maayo, gabadhna waa waalnay, doqon bay ahayd, hawshaan waxa laga waxaysan maayo, waa la tuuraya, waa axad. War sootaadna leedahay sunnadu waa xujo, oo sootaadna leedahay ambiyada khalad kama dhaco kamana soo fulo, hawsha masaa ku socodsiisaan? Nimanka hadda saa kugu bumbuuninayo kule ambiyada sunnada buusas, ambiyada waxba kama dhaco, wax alla abuurta ka jira ma jiro. Cidda ugu horayso ambiyada diidaysa oo xadiista diidaysa oo sunnada nebiga diidaysa oo ficilkiisa tuuraysa oo qowlkiisa tuuraysa, walciyaadu billah. Bumbuunintan markaysa kudagi waxba kama jira bumbuunintaa, inta waxba ku qaldan. Marka wuxuu kullu maa sabaq, shay kastoo soo hormar min aqsaami sunnati xujatu wey, wa kullu maa sabaq min aqsaami sunnati xujatu weeye licismatihi. Mas'aladan waxaa looga hadlaa kutub alcaqaa'id, laakiin hadda halkan maxaa loo keenay? Halkan ergis bay ku tahay iyo tobalcaara. Waxaana loo keenay maadaama laga hadlaayo sunnadii afcaashii, ayaa waxaa leeyahay cidda afcaashiisu ay tahay xujo iyo gar waa qofka macsuumka ah. Haddii sheekha hadda noogu cilmiga badan uu wax sameeyo, ficil sameeyo, xujo inuu daliil inuu laga qaadan maayo. Bal iskaba dhaaf Abubakar Sidiiq, Cumar ibn Khataab, khulafaa raashidiin hadday wax sameeyaan, samaynta ay sameeyaan laysa bixuja wey, lianna maxaa lagu leeyahay? Alqaacida waxaa weeye inama alxujatu fi ficli lmacsuum. Qaacida usuuliya maxaa weeye? Inama alxujatu fi ficli lmacsuum wey, laa gayr almacsuum. Haddaad tiraa Abubakar baa sameeyey, Shaafici baa sameeyey, hadde waxaa lagu leeyahay Shaafici Abubakar ficilkooda miyaa la xujaystaa? Maya, lama xujaysto, lama xujaysto. Marka taasaa masalada halkan keentay, laakiin masalada asal waa kutub caqaa'id in looga hadlo. Maxaa la yidhahdaa? Licismatihi way sala Allah alay slam, inuu dhowran yahay, huwa wasaa'ir alambiyaa calayhim asalaatu wasalaam bilxujati daalati calayha, xuja daalaha kutusaysa inay ambiyadu macsuumin yihiin waa jirtay. Falaa yasduru, kama soo fulayo, canhu, can alambiyaa dambun kama soo fulayo, dembi kabiira hadduu yahay iyo qabaaxi waxa la yidhahdaa bilitifaaq weeye, bilitifaaq. Ayib, laa sagiiratu walaa kabiiratu, sagiirada waa la isku hayaa wey, sagiirada waa la isku haya, khilaaf baa ka jiraan niri. Sagiirada hadday tahay sahwi iyo ijtihaadka lagu khaldamo iyo nisyaan hadday tahana, waa inay sugan tahay ambiyada ay ka toobad keenahayeen, darajaadka kor loogu qaadahayo, maxaa la yidhaha, ana lagu sugan. Walaa kabiiratu, kabiira maya. Laa camdan walaa sahw. Sahwi haddaan soo maraynay, camdi ma uma qasdahayaan. Qaar baa waxay dhaheen nebigu calay salaada si sunna wax loo taxriifiyo, u fiirso taxriifka meesha la geliyey. Nebigu waa idinka yidhi baa la laa sahwani, nebiguna salaaddii waa sahwiye, isqabadsiiya. Waxay dhaheen wuxuu u sahwiya inuu, maxaa la yidhahda, uu jideeyo kas buu, maxaa la yidhahda, laba ragcad uga salaamo naqsado. Salaadaaba ku buraysee, salaaddii baa ku buraysee. Midda kale waxaa diidaya nebigu wuxuu yidhi akamaa yaquulu Dulyadayn, nebigu sooma dhihinin? Ha, Nebi Maxamed salaaddii ma la gaabiyey mise waa la nasakhay? Kullu dalika lam yakun bale, midna ma dhicin. Doodta markay dhacday akamaa yaquulu Dulyadayn, nacam, ha, kabacdina maxaa la yidhahda salaad galay. Sidaa daraaddeed ninka la yidhaahdo Calaa'i kitaab gooni ka qoro weyn, 600 oo safxa ayuu ka qoray xadiis Dulyadayn bas keligiis.
Xadiis Dulyadayn buu ka qoray. Marka halkaa ka akri weeye dooda iyo dagaalka ka jira meesha doodla yaabsa waxa dhacayo. Almuhim, marka sahwi waa jiraa. Bal laysa maani fi afcaalihim, afcaalu ambiyaa weeye, makruuhun, shay makruuha ma dhicin weeye. Lianna maxaa dhacay? Lianna kamaala sharafihim, sharaftooda kamaalkii dhamaystirankeedu, ya'ba waa diidayaa, ficla ma shay inay sameeyaan oo nuhyi la reebay canhu xaggiisa fi ljumlati gebi ahaanbu. Hawshaa iyada marka hore shaacir wuxuu ku jiray waa shay, laakiin waxay u baahan tahay kutub usuul fiqi, ninka aqrina aalibulcilmiga iyo ka guud ahaan tafsiir iyo fiqi iyo meel walba caqaa'ida. Ayuha alab wa ayuha alikhwa, waxaa la in waqti lagu bixiyo, waqti aad ku bixiso, khaasatan hadday kutubta ay ku jira tafaasiirta, shuruuxda xadiiska, fiqiga, usuul fiqiga, waxyaalaha noocaanu maadaama ay ka buuxaan, waxaa la laabudda an taquuma calaa ardi salba, dhul adag inaad cagta saarto ku istaagto. Haddii kale ashaacira iska kaakaxaysanaysa, maalin baa usha lagu gashanayo xerada lagu ka socon. Hadda wuxuu rabaa ficilka nabiga inuu ka sii hadlo oo qaybihiisa, iyana masale adag, oo masale adag ayuu rabaa inuu ka hadlo. Aan gaarno adigu 10 daqiiqo ku filan. Masalada maxay ku saabsan? Afcaasha nabiga alayhi salam baa la qaybin. Waxaa loo qaybin inay tahay waxyaalaha makhluuqaadka iska jibiliga makhluuqaadku ay sameeyaan, inuu bini aadamku cunto cuno, inuu seexdo, inuu socdo, inuu geed hoosta harsado, inuu qoraxda ka harsado, hawlahaas hawl makhluuqaad, iyo inuu sameeyo ficil cibaada oo cibaado inay la garanayo, iyo inuu ficil uu sameeyo laysku haysto ma jibiliba ma kii bini aadamka o dhan ka dhacayayba mise waa cibaado. Inta un bay noqon doontaa. War dheer baa isagana ku jira. Isagana waa tii aan soo sheegnay, maxaa la yidhaahdaa, kitaabkii ninka la yidhaahdo Abushaamat Almaqdasi, isagana waa taan soo sheegnay afcaalu rasuul uga hadlay, aqri weeye. Sidoo kale kitaabka hadda laba majalo ku daabacan oo Sulaymaan Ashqar miyuu ahaa oo uu leeyahay isaguna laba afcaalu rasuul, asagana aqri weeye. Sidoo kale wadaadkan hadda nool Suuriyaanka, afcaalu rasuul wamaa dalad caleyhi min alaxkaam, ninka la yidhaahdo muxuu aha, Maxamed Cawaama, asaguna waa yaallaa. Ninka la yidhaahdo Calaa'i asaguna waa leeyahay afcaal rasuul. Kutubta afcaasha looga hadlay maadaama se lagu dagaalamay ay tahay, akhri weeye, laakiin waa dul marayna. Wuxuu ku yidhi faficlu nabiyi sal alla alay slam, nabiga ilahay ficilkiisu, faficlu nabiyina Maxamedin sal alla nabiga ilaahay ficilkiisa, in kaana jibiliyan, hadduu yahay bini aadan iyo dabeeca, hadduu yahay jibil, macnaha jibil waa dabeeca iyo bini aadamka kii lagu yaqaanay hadduu yahay, waa aw khaasan bihi, ama uu khaas ku yahay, macnaha waad fiirin weeye, qaybi aqsaam baa la gelinaya, hadhow mid walba gooni baa loo fiirin. In kaana fa ficlu nabiyina Maxamedin sal alla alay slam in kaana jibiliyan, midka bini aadamka makhluuqaadku ay samayn hadduu yahay, ayib, aw khaasan, ama asagu khaas u yahay. Jibiligu hadda maxaa weeye? Inuu sida bini aadamka ku cuntay cunaan, waa seexdaan, waa socdaan, waa fadhiistaan, islaam bay guursadaan, waa jibiliga bini aadamka lagu yaqaano. Ayib, hawsha bini aadamka lagu yaqaano taa wey waxa laga hadlay, kalqucuudi waljuluusi walqiyaami walnawmi walakli washurbi, waa bini aadam wax lagu yaqaano. Aw khaasan bi, khaas buu ku yahay. Khaas muxuu yahay? Inuu afar islaamood ka badan guursan karo, inuu seexdo haddana hurdadu aysan ka jabaynin, inuu seexdo hurdadu haddana aysan ka jabaynin, inuu seexdo haddana ambiyadu ay wax arkayaan, inuu sii jeedo haddana gadaal kaa arkay. Hadi khasaa'is rusul. In uun maxaa leeyahay cadow uusan dili karin oo macsuum laga dhigay, macsuum laga dhigay, laga ilaaliyey suurat Maayida markii soo degay bacd. Marka khasaa'is alambiya waxay khaas ku ah asaga khaas inay islaamtu naftiisa u hibayn karto, inay islaam naftiisa maxaa u hibayn karto oo weli iyo hawlo iyo midna aan loo baahnayn. Howlahaas waa khasaa'is alambiya. Tahay aw khaasa bisaas laga wada aw ma ahane. Culimat, waa la ogaaday weeye. Culimat maxaa la yidhaahdaa? Sunnadii waxaa la ogaaday sifatuhu, sifadeed sidaa la ogaaday. Culimat waxaa la ogaaday sifatu lficli baa la ogaaday, binasin baa lagu ogaaday. Sifada hadda laga hadlay waxaa weeye ficilku sifu qaadanaya. Sifadu qaadanaya maxay tahay? Sifatu lwujuub buu qaadanaya, sifat lwaajib wuxuu qaadanaya, sifatu nadbi buu qaadanaya, sifatu libaaxuu qaadanaya. Ambiyana ka dhici maayaan ee xaaraan ka dhici maysa, dee horaa looga soo hadlay. Ayib, aw culimat waxaa la ogaaday sifatuhu, sifatu lficli nebiy baa la ogaaday wey. Maxaa lagu ogaaday? Binasin, aayad qur'aan iyo xadiis baa lagu ogaaday kale, aw qariinatin baa lagu ogaaday wey. Qariina lagu ogaaday, tilmaan iyo sumad iyo bidhaan baa lagu ogaaday, daalatan kutusaysa calayha, cala sunna kutusaysa wey, calayha cala sunna kutusaysa wey. Ayib, maxay tahay weeye sifadaas? Maxay tahay? Min wujuubin, ficilku inuu waajib yahay, aw nadbin, inuu ficilku manduub yahay oo sunno yahay, aw ibaaxatin, ficilku inuu maxaa la yidhahdaa bannaan yahay baa lagu ogaaday. Ayib, intaa mid ka mida ayaa lagu ogaaday. Intaa ka mid haddii lagu ogaaday ficilkii, Hadda kii waajib u yahay la ogaada, waajib baad u qaadan, waa dhib yari. Kii nadbi u yahay u qaadan, nadbigaad u qaadan. Kii ibaaxadana ibaaxad u qaadan. Ayib, intuusan hadal gebagabayn buu marka jumlan u dhex geliyo, wuxuu yidhi: wa min alqariinati. Qariina maxaa ka mida? Maxaa qariina la yidhahdaa? Qariina waa inuu fasiro. Wa min alqariinati waxaa ka mida an yaqaca inuu dhaco ficilkii imtisaalan, fartoon, liamrin, amar la fartoomahayo. Nebiga calayh salaatu wasalaam ficil buu sameeyey. Ficilkaa asagaa wuxuu fasiraya oo sharxaya, caddaynaya amar soo arooray oonaan anagu garanaynin. Waxaa la tusaale ahaan wa aqiimu salaata baa layihi. Xagga xagga u dhaqaaqnaa? Wa aqiimu salaa, ilah xagga u dhaqaaqnaa? Ma afar baan tukannaa? Ma saddex baan tukannaa? Ma qiraa'ada ma la jaharnaa? Ma hoos baan u dhignaa? Bisiga ma siraysanaa? Ma la waqtiga tukanaynaa? Nebigu kabacdi waa sharxay. Ayib, nebigu waa sharxay. Waxaa la nebigu alayhi qowl xadiis wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaas, kutiba calaykum alxaju faxujuu. Warxaj baa lagu qoray, xajiya. Nebi Maxamedow, see u xajinaa? Kabacdi nabigu ficil buu ku sharxay. Carafuu istaagay, minuu tegey, Musdalifuu tegey, waa tawaafay, xoolii buu qalay, ficil buu ku sharxay. Ayib, qowl taas waxaa laga hadlay. Marka wa min alqariinati an yaqaca inuu dhaco ficilka imtisaalan, fartoon la fartoomayo, liamrin, amar baa la fartoomayo. Ayib, marka ficilkii amar fasiraya, dee ficilkii abuu kaasu xukun noqonaya, waajib noqonaya, xukunkiisu qaadanaya. Ayib, aw ama ma ahane bayaanan limujmalin, ficilku wuxuu caddaynayaa bayaanan limujmal, shay duuduuban oon la garanaynin ayuu caddaynaya. Haddii shaygu marka duuduubayo ijmaalu ku jiray, kabacdina ficil lagu caddeeyo, waxaan leenahay ficilkaanu mujmalkii buu caddaynaya. Mujmalku muxuu ahaa? Hadduu waajiba waajibuu noqon, hadduu sunnaha sunnu noqon, hadduu mubaaxana mubaax noqonaya. Ayib, falamru bukiya arrintu, falamru hadda wuxuu ka wadaa xukunku, xukunka afcaashan hadda ay qaadanayaan aan kuu soo sheegay kuwe weeye? Hadduu yahay jibil iyo hadduu khaas yahay iyo haddii sifadiisa la caddeeyey inuu waajib lagu caddeeyey ama nadbi lagu caddeeyey ama ibaaxa lagu caddeeyey ama qariino lagu caddeeyey amara ama mujmal lagu caddeeyey, intaasoo dhan wuxuu ka hadlaa. Falamru fii hadihi alaqsaam, aqsaamtan tirada badan kuu soo sheegay, kullahaa dhammaanteed waadixun, waa iska cad yahay. Alaysa kadalika? Waa cad yahay. Kii jibili jibili miyaad ku qaadi? Waxaad dee waa iska jibili, wax dhibana male, waa mubaax. Kii khaas ahaa nebigu khaas ku waa u daayay. Kii wujuuba wujuub baan ku xambaaraya. Kii nadbiga nadbi baan ku xambaaraya. Kii sunnaha sunnaan ku xambaaraya. Wixii lagu caddaynaya, amar lagu caddaynayay, asagana saddexa horan baad u celinaysaa. Amar haddii lagu caddaynayay inuu waajib yahay, inuu nadbi yahay, inuu ibaaxa yaad u celin. Haddii mujmal lagu caddaynayay, saddex horan baad u celinaysaa. Waar iska dhib yar wey. Falamru buu ku yidhi, xukunka la siinahayo inta aan kuu soo sheegay fii hadi alaqsaam kullaha dhammaanta waadixu, waa iska cadyahay. Wain lam yakun, hadduusan ahayn, ficluhu, nebiga ficilkiisu, min shayin mima dukira, inti hadda kuu soo sheegay hadduusan ahayn. Oo maxaa hadda la soo sheegay? Jibili maaha oo khaas maaha, sifadiisana lama caddayn inuu wujuub iyo nadbi iyo ibaaxo midna lagu caddayn. Ficilkii waa helnay, markaasaan waxaan isku qabannay, war ficilkaanu muxuu yahay? Dood baa ka dhalatay, wax sifo iyo qariino iyo wax caddaynaya midna ma hayno. Maxaa la samayn? Taasaa dood adag ka taagan. Wain lam yakun ficluhu, nabiga ficilkiisu hadduusan ahayn, min shay mima dukira, wixii hadda laguu soo sheegay, fa huwa ficilka asagaa maxmuul, waxaa lagu xambaaray, lagu socodsiinaya cala alwujuubi, waajibna lagu socodsiinaya. Middan waad garanaysaa, masalada maalin walbana soo mari jirtay, kutub usuul soo mari jirtay, oo maxay ahayd? Qola wujuub bay ku xambaareen, qola nadbi bay ku xambaareen, qola ibaaxay ku xambaareen, qola waxay ku xambaareen atawaquf, waa ka istaageen. Afartaa qowl baa ku jirta. Qowlka tawaqufka waa qowl ashaacira, Abu Xasan Ashcari baa horboodaayo. Waaqifiya haddaad maqasho, Abu Xasan Ashcari baa horboodaayo. Ayib, marka afartaa qowl baa ku jira. Qowlka ugu xooga badnaa cindahu ayuu sheegay. Qowlka ugu xooga badnaa cindahu uu sheegay, laakiin aqwaasha kale maxay tahay? Waa nadbi iyo ibaaxo iyo tawaquf. Wujuub qolada tiri waa waxay dhaheen nabiga alay waxaa loo soo diray tabyiin sharaa'ic wa sharxi sharaa'ic baa loo soo diray. Nebigu waxaa loo soo diray ficilkiisu waxaa weeye had iyo jeer diin buu sharxaya, sidaa daraaddeed wujuub baan ku xambaarayna. Qola waxay dhaheen, qola kale waxay dhaheen sunnadana waxay dhaheen war waa ogon loo in maxaa nabiga sharci lala soo diray waa run, laakiin wujuubku waa adag yahay, sunna nabiga ku xambaara. Khayrka aan dhigno, halka aan dhigno. Qolada kale waxay dhaheen maya, ma yeelayno, nebigu ficilka sooma samaynin. Haa, samaynta maxay faa'iidaysaa? Ibaaxo. Halka ma dhaafayno anugu, sunnana u kici mayno, wujuubna u kici mayno. Qolada afraad waxay dhaheen waaqifiya, adiladii ba iska kaana tacaaruday, waxaa weeye gorayo gabal u dhacay baan nahay, waa ka taagannahay. Laakiin Birmaawi hadda ashaacira meeshay maraysa dheg jaba kuma sin. Hadda wuxuu ku yidhi fa huwa maxmuulun cala alwujuub, cala alwujuub. Marka waxaa ugu xoog badan wujuubka iyo sunnada baa ugu xoog badan iyo ibaaxada. Waaqif maxaa la wuquufku wax maxaa la xujaa u macno leh ma laha ka socon.
Ayib, wuxuu yidhi wa ummatuhu, ummadiisu nabiga calayhi salaam, marka inuu ficilka waajibay baan ku xambaaraynaa. Wa ummatuhu, nabiga ummadiisuna, fii daalika, howlahan aan kuu soo sheegay oo dhan. Howlahan laguu soo sheegay waa kee? Jibili waa laguu soo sheegay, khaas waa laguu soo sheegay, ficilkoo sifadiisii la yaqaano wujuub lagu garanayo ama nadbi ama ibaaxo waa laguu soo sheegay, iyo isagoo la garan waayo oo wujuub lagu xambaaray, intaaba waa lasoo sheegay. Wa ummatuhu, nabiga ummadiisu, fii daalika, howlahan hadda aan kuu soo sheegay, kulluhu dhammaantiis, xukmuhum, ayaga xukunkoodu, wa ummatuhu fii dalika kullihi, ayb, fii dalika kullihi xukmuhum, ummadda xukunkeeda, xukmuhu, nebiga xukunkiisa wey. Howlahan aan kuu soo sheegay dhammaantood nebiga xukunkii aad siisay ayaad marinaysaa. Ficilku nebiga waajib hadduu ku ahaa, hadduu jibili ku ahaa, dee jibili baad marsiinaysaa. Khaas hadduu khaas baad marsiin. Wujuub hadduu maray, waajibni baad marsiin. Nadbi hadduu nebiga u ahaa, nadbi baad marsiin. Ibaaxa hadduu ahaa, ibaaxaad marsiinaysaa. Haddii maxaa la yidhaha aan la garanayn, midkii la garan waajib lagu xambaar, waajibkaas ku xambaaraysaa. Ila fi ljibiliyi, midka jibiligaa moogay, ila fi ljibiliyi, midka jibiliga bini aadanka, walkhasaa'isi, waxyaalaha nebigu khaas leeyahay. Oo maxaa dhacay? Hadduu shaygan shay dabiiciya yahay, haddee raashinaad cunto, biyo la cabo, gaal iyo islaan iyo bini aadamna waa samaynayaan. Marka jibiliga sunna ma ku jirtaa mise kuma jirto? Waxaa weye saddex qowl baa ku jira. Isagu kii xoog badnaaba hadda sheegay. Qole waxay leeyihiin wax ku jira sunna ma jirto wey, loogamana dayan kara nebiga, mamnuuc wey, manci bay qole istaagay. Qolo labaad waxay leeyihiin haa, waxaa weeye sunnanimaa ku jirta wey, waxaa lagu dayan kara, ajir baan lagaa siinaya. Nebi Maxamed raashinka noocu jeclay haddaad cunto oo saa ku jeclaato, oo tee hilibku Nebi Maxamed garabku ka jeclaa, anna garabkaan jeclahay, xuban li calayhi salaatu wasalaam, ajir baa lagaga qoraya. Rag halkaas maryaha ku midabku jeclaa, raashinka noocu jeclaa, qaabka haddaad samayso ajir baad ka helaysaa. Ibnu Cumarna waa samayn jiray. Ayib, qolo kale waxay dhaheen maya, waxaan ku xambaaraynaa ibaaxadaan fadhinayna. Marka qolaya mamnuuc, qolayna waa ibaaxo, iyo qolayna ibaaxada, marka iyo ibaaxada waa la isla ogol yahay, iyo qolaya nadbi. Marka ibaaxada awal waa la isla ogolaa, laakiin sunanimada iyo manciga labadaas baa maxaa la yidhahda la isku radinaya. Qoladaas maxaa la yidhahaa doodu ka taagan tahay. Ayib, walkhasaa'is, khasaaisna dee nabiga khaas laa, wixii khasaa'isu nabigu gooni leeyahay dee loogu dhowaan maayo nabiga alayhi salatu wasalam. Khasaa'is Mustafa calayhi salaatu wasalaam kutub gooniyaha laga qoray. Khasaa'is nabiga alayhi khasaa'istiisa kutub gooniyaha laga qoray weeye, oo dee kutubu shamaa'ilku ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay khasaaista khasaa'is alkubra ninka la yidhaahdo Suyuut uu ka mid yahay baa ka mida wey. Ayib, wadaalika hawshaa maxay ku dhacday? Maxaa ku nabiga loogu raacaya? Nabiga maxaa loogu raacaya afcaasha oo dhan? Maxaa loogu raacaya jibiliga iyo khasaaista ma ogiye? Limaa culima, wixii la ogaaday weeye, min cumuumi sharcihi, nabiga shareecadiisu inay caam tahay. In badan sooma soo baraarujin qaacidada iyada? Alaslu fi shariica maxaa weeye? Alcumuumu lalkhusuus. In badan soomaanaan soo sheegin, caawa waad haysaa. Ayib, wadaalika waxaa nebiga loogu raacayaa weye, dhammaan afcaashiisa loogu raacaya, lima culima, waxaa la ogaaday, min cumuumi sharcihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam shareecadiisu waa caam weeye, khaas ma aha. Marka maadaama ay caam tahay, caamnimadaasaan ku raacaynaa. Allahuma wixii daliil noo diido oo khaasnimo uu sheego, daliil khaas ku sheega maahane. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.